بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان قيم أبي داود، سنن أبي داود، وألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يلو يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري أسأل علماء وقتها كوي كوري كوا ما تجو انتما ودعوة الإسلام دين الإسلام كه سيدنا علماء إخلاص كجرا أفا فينا أقود بينها يوم إلهي في ميزان حسنات الله يلو أنا إلهي كوا أيها نقدر kuwa dacwada islaamka maaragtay diinta islaamka u isu taago aakharana ee u shafeecdo ku badbaado ee sabab ugu noqoto Ilaahay ha naga dhigo oo fahmo oo barto macdigeenna ku camalfalo oo ku dhaqmo. Xadiidkan baabka caawa aan akhrinayn, xadiid maaragtay casharka caawa aan akhrinayna waa casharkii 15aad weeye, darsiganaga casharkii 15aad weeyaan. Kitaabu tahaara ayaa maaragtay casharkii loogu dambeeyey inuu noqdo oo kitaabu tahaara ugu dambeeyey maaragtayaan Ilaahay weydiisanaynaa oo casharkii loogu dambeeyey ee kitaabu tahaara inuu noqdo xaqii tahaarada. Kabacdina waxaa galaynaa wiiga dambe hadduu Ilaahay yidhaa kitaabu salaad. Baabu fi ruqsat, fasaxidii iyo ogolaashadii fii tarki lqusli yowma aljumca, maalinta jumcada qabeeskeeda maydhashadeeda in laga tago ogolaansho laysu ogolaaday oo laisu banneeyey, oo adoona qubaysanin aan soo maydhanin inaad khudbadii aad soo xaadiri kartid jumcadii, iyadoo maalin ciid oo ciidii toddobaadka ee tahay. Xadahanaa Musadad xadahanaa Xamaad ibnu Zayd can Yaxya ibnu Saciid can Camrata can Caaishata qaalad waxay radia allahu canha qaalad waxay tidhaa Caaisha, kaana annaasu dadku waxay ahaan jireen muhaana anfusihim ee khidmata anfusihim, naftooda kuwii u khidmeeya, shaqaale iyo wax u shaqeeye iyo ma aynan ahaan jirin. Qof kastaba isagaa naftiisa khaadim u ahaa oo naftiisa u shaqaysan jiray oo wax u qabsan jiray, hadday bannaan tahay hadday guri tahay, qof kasta isagaa naftiisa khaadim u ahaa. Muhaana waa leenahay muhaana anfusihim, naftooda kuwii u khidmeeya ayaa ahaa, qof kasta naftiisa isagaa khaadim u ahaa, shaqaale u ahaa. Fayaruuxuuna waxay soo aadi jireen ee yadhabuuna waxay soo aadi jireen ama u soo jarmaani jireen ila aljumcati, jumcaday soo aadi jireen, jumcada ayay soo aadi jireen bihay'atihim, ayagoo qaabkoodii waxba iska bedelin, aanan maaragtay aanan qubaysanin, aanan shallaysanin, aanan iscarfinin, aan dhar iska bedelin, ayagoo sidoodii dharkay ku shaqayn jireen oo guryaha iyo meeraha iyo xoolaha iyo ku waxan jireen, ku ilaashan jireen, ee maaragtay ayagoo xiran oo ku libisan ayay jumcada soo xaadiri jireen. Fayaruuxuuna way soo aadi jireen ila aljumcati jumcada bihay'atihim, ayagoo qaabkoodii iyo siday ahaayeen aan waxba iska bedelin ayay khudbada jumcada soo xaadiri jireen. Faqiila lahum waxaa loo yidhi low iqtasaltum, haddaad maydhan lahaydeen amaa qubaysan lahaydeen oo ma fiicnaateen oo ma wanaagsanaateen, maxay tahay qabays la'aantan iyo nadaafad xumadan iyo idinkoo uskaskiinni iyo dhididkiinni iyo wixigiinni wato oo dharkiinniina dharkii aad ku shaqayn jirteen, xoolaha ku raaci jirteen, beeraha ku falan jirteen, ee makhaayadaha iyo guryaha kaga shaqayn jirteen, idinka oo xiran oo dhididkiiyo wax kasta ku baxeen, waayo maxaad u imaanaysaan maalinta khudbada? Waa maalin weyn oo maalin ciideed weeyaan oo ciidul usbuuce, maxaa dhacay ayaa la dhihi jiray. Inaad soo qabaysataan oo soo maydhataan oo ma wanaagsanaadeen, sidaa oo kuma habboonaadeen, maxay tahay ayaa dadkii lagu yiri. Saasaa loo soo jeediyey. Faqiila lahum waxaa loo yidhi low iqtasaltum, haddaad qabaysan lahaydeen, lakaana owlaa, lakaana axsan, saasaa wanaag bannaan laheyd oo fiicnaan bannaan laheyd. Ee maxay tahay qabays la'aantan iyo wixii la'aantan? Saasaa lagu dhihi jiray. Xadiidka waa saxiix weeyaan, waana muttafaqu caleyh, Muslim iyo Bukhaari, Bukhaari iyo Muslim baana ayaa qalinka ku duugay oo soo saaray xadiidka. Marka waxaa loo daliishanayaa adoona qubaysanin, dhar wixii aanan qabin, dharkaad ku shaqaynaysa oo garaafadii iyo wasaqdii iyo wixigiina, haddaad khudbada iyo masaajidkaad ku imaad maalintaa jumcada, maad khudbadaan inaan la odhanaynin Iyo maarata wixigaagii waxba kama jiraan, maaragtay, ama nusqaan baa gashay inaan la dhihinin, way bannaan tahay. Xadatanaa Cabdullaahi ibnu Maslamat, xadatanaa Cabdulcaziiz yacni ibnu Muxamed, can Camri waaleen ibni Abi Camrin, can Cikrimata ana unaasan dad oo min ahli alciraaq, reer Ciraaq ka mid ah, jaa-uu way yimaadeen, dad reer Ciraaq ka mid ah way yimaadeen ayaa yimid. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: ya bna Cabbaas, ina Cabbaasow, Cabdullaahi ibna Cabbaasow, atara alqusla, qabayska ma u arkaysaa yooma aljumcati? Ma waxaad u aragtaa, ma waxaad ka aaminsan tahay oo aad u aragtaa, ataraa waxaad u aragtaa alqusla, maydhashada iyo qabayska, yooma aljumcati, maalinta jumcada, waajiban, mid oo waajib ah oo qofkii ka taga uu dambaabahaya, khudbadiisii iyo salaadiisii iyo waxba aynan u jirin, miyaad ka aaminsan oo u aragtaa? Seed u aragtaa, Cabdullahi bni Cabbaasow? Ayaa qoladii Ciraaq ka yimid saasay ku yidhahdeen Cabdullahi bni Cabbaas, maadaama xabru lumma wa turjumaanu lqur'aan uu ahaa. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ya bna Cabbaas, ataraa ma u aragtaa, ma ka aaminsan tahay alqusla, maydhashada qubayska, yooma aljumcati, maalinta jumcada, waajiba, mid oo waajiba? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: laa, maya, ma u arkin, uma aaminsani, walaakinahu atharu, waa uu nadaafad iyo isqahirin iyo isqurxin iyo iscarfin uu weeya mooyaane, wax waajib oo farduceen oo lagu dambaabaya qofkii ka tagay oo dambi looga qorihaya ma u arkin buu yidhi, ma u arkin, saa uma aaminsani. Wa khayrun, waxaa u khayr badan liman iqtasara, qofkii laakiin soo maydho oo soo qabaysta, saasaa u khayr badan oo u barako badan oo u fadli badan. Inuu qofku soo qabaysto oo soo maydhada iyo inuuna soo qabaysanin, waxaa fadli badan oo ajir badan oo fadli badan inuu soo qabaysto oo soo maydhado, saasaa u khayr badan buu yidhi, laakiin waajib kuma aha, mana ku dambaabahayo. Waman lam yaktasil, qofkaana soo maydhanin oo soo qabaysanin, falaysa calayhi ma ahaani, falaysa ma ahani calayhi dushiisa biwaajibin, waajib kuma aha, ama wax kafaara guda loogama baahno, amaa waajib inuu soo qabaysto waajib kuma aha oo farducayn. Wasaukhbirukum, waa idinka sheekeynaya, waa idinka warramaya, kayfa waa leenahay badcu lqusli, qabaysku siduu ku bilowday oo laysku faray oo laysku amray oo waagii dambaliyay ha la qabaysto sida uu ku yimid ayaan idinka sheekeynayaa wuri Cabdullahi bni Cabbaas, reer Ciraaqow, yaa ahlulciraaq. Wasaukhbirukum, waan idinka warramaya, kayfa badcu lqusli, qabaysku sida uu ku bilowday oo lagu bilaabay. Kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen majhuudiina, kuwa la dhibo, kuwa dhibaataysan oo rafaadsan oo shaqaalo iyo dhaqaalo ku filan oo shaqaalo ay ku haygareeyaan oo shaqaalo ay ku samaystaan aan haysanin ayay ahaayeen. Yalbasuuna, way labisan jireen, way xiran jireen assuufa, dhar oo suuf laga sameeye oo cudbi laga sameeyey oo suuf ah ayay xiran jireen, dhar culculus oo suuf ah ayay xiran jireen. Yalbasuuna, waxay xiran jireen asuufa, dhar oo suuf ah. Wayacmaluuna, way ku camalfali jireen calaa duhuurihim, dhabarkooda ayay ku xamaaran jireen. Maanta qof kale oo shaqaalaha oo shaqada ka kaafiyo oo ay kaga maarmaan oo shaqadii u dirsado ee u dirsadaan ma haysanin. Wayacmaluuna, waxay ku shaqaysan jireen calaa duhuurihim, duudkooda, dhabarkooda, naftooday u xamaanan jireen, wax kasta u qaadi jireen, tunka iyo garabka ku qaadi jireen iyo dhabarka ayagaa maaragtay xamaanan jiray oo xooggooda maaragtay ku bixin jiray shaqadooda. Wa kaana masjiduhum, masjidkooduna wuxuu ahaa dayiqa, mid oo cariiri. Masaajidkay ku cibaadaysan jireen oo ku jumcaysan jireen oo isugu imaan jireenna masaajid yar oo cariiri ah buu ahaa. Muqaariba saqfi baa leede, dhulkiisi iyo sagxadiisi iyo saanqaafkiisana way isu dhowaayeen, oo maanta sadxigana sidigana uu soo dhowaa oo dhulkuu ku soo dhowaa, oo qofkii maaragtay gacanta saayira uu gaarahayaa, uu taabanhayaa, oo maanta dhulki iyo meeshaad istaagaysa iyo korkaaga oo maaragtay saanqaafkan ee maaragtay way isa saaraayeen, waxba isuma jirin. Meel yar oo cariirana masaajidka uu ahaa ee ku cibaadaysan jireen, ilaa noloshii iyo dhaqaali iyo wax kastaa iska hooseeyey. Wa kaana masjidu, masaajidkay ku cibaadaysan jireen wuxuu ahaa dayiqa, mid oo cariiri ah, muqaariba saqfi baanee saanqaafkiisuna uu soo dhowi. Inamaa huwa wuxuu ahaa cariishun, masaajid oo dacar iyo cariish iyo wixii laga sameeyey ayuu ahaa, oo jiingad iyo alwaaxyo waaweyn iyo ma lahayn. Cariish buu ahaa oo baasha naarajiinka la yidhaha ama qumbaha la yidhaah ee maaragtay baarasheedii iyo cawdeedii iyo waxaasaa kor laga saarsaaray, iyo geedan yaryar ayaa maaragtay kor Ayaa laga saaray. Maantana waa aragtay waxa la sameynaya iyo dhagaxaanta iyo waxyaalaha adduun iyo waxyaalaha la isku rakibahaya. Dadkaana ma haysan dhibaatadaasay dacwada iyo diinta iyo wixiga ee u soo mareen. Markaasay diintu sharaf iyo qaymad iyo xigmad iyo horukac iyo horu socod iyo wixii iyaa lahayd. Maantana waad aragtay heerka diinta iyo dacwadii iyo cibaadadii iyo khayrkii laga marihayo. Inamaa huwa wuxuu ahaa, huwa masaajidku cariishun cariish buu ahaa, dacar buu ahaa, baalmakuuti buu ahaa. Fakharaja rasuulku uu baxay sal allahu calayh wasalam, rasuulku uu baxay fii yoomin xaarin, maalin aad ee cadceedda u kulushahay oo qoraxda ay u kulushahay ayuu soo baxay. Wacariqa annaasu, dadkuna ay aad u dhidideen, dhidid badan uu ka soo baxay. Fii daalika suufi, suufka ay xidhan yihiin oo ay ku libasan yihiin ay ku dhidideen, dharkaa suufka oo ay xidhan yihiinna dhididkooda uu ku baxay oo dhidid badan uu ka soo baxay, cadceeduna aad ay u kulushahay ayuu soo baxay nabigu sal allahu alayh wasalam. Xataa faarat minhum, ilamaa ee ka soo faafto ee ka soo gudubto riixun adan, riixun riix adan oo dhib badan, bidaalika alcaraq, dhididkaa sababtiisa iyo kuleelkaa sababtiisa dadka masaajidka isugu yimid aad ay u soo wada shiirihayaan oo dhididkii ka soo baxay oo dharkaa suufka oo ay xidhan yihiin ku baxay ee dhididkii ku baxay ayaa dadkii oo dhan way soo wada shiirihayaan. Adiga oo meel xamaam ah ama qashiqub ah soo galay ayay maaragtay ayay noqotay, saasoo kale ayay wekaatay. Waxariqa annaasu, dadkiina way dhidideen, dhidid badan baa ka yimaaday. Fii daalika suufi, suufka ay xidhan yihiin ayuuna dhididkoodii ku baxay oo ku shumay. Xataa faara ilamaa ee faafta minhum xaggooda ee ka soo daadato oo ka soo faafto riixun riix baa leedahay adan oo aad urkeeda iyo qurmuunkeeda iyo shiirkeedu aad uu u daran yahay, uu aad uu u daran yahay bidaalika arrinkaas
Chairs. I need two chairs.
Go grab a table.
ee aad iyo aad uu u daran yahay. Bidaalika waa leedahay arrinkaa asaga ah dhididkaa ka yimi sababteeda uu aad iyo aad uu u daran yahay baa leedahay shiirka ka soo baxaya. Bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale uu dhibahayo, qaarka kale uu dhibahayo oo isdhibsanayaan. Ilaa qofku tiisa ma urinhayo, shiirka asaga ka soo baxay ma dhibsanayo oo ma urinhayo ka, laakiin qofka kale ee dhinaciisa fadhiya amaa saaxiibkiisa amaa dhinaciisa fadhiya ayuu shiirkiisu dhibaya. Qaarkood qaarka kale ee dhibsanayaan, war maxaa kan ku soo garab fadhiisiyey ama ku soo garab istaajiyey ee leeyihiin oo isdhibsanayaan, iskaraahiyeysanayaan shiirkaa ka soo baxaya owgi ee isdhibsanayaan. Bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale ee dhibsanayaan. Falamaa wajada rasuul, rasuulka Ilaahay markuu helay sala allahu calayhi wasalam, markuu ogaaday tilka riix, urka iyo shiirka maaragtay oo dhididka iyo qoraxda cadceedeeda sababteeda ku yimaaday, markuu ogaado uu arkay, qaala wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, ya ayuha nnaasu, dadow, wardadow, idaa kaana haada yoom, yoomkan oo kale markii la galo oo yooma aljumca, faqtasiluu, ha la soo maydho, ha la soo qabaysto. Wixii maanta ka dambeeyo yaa maalinta jumcada ha loo soo qabaysto, ha laisu soo ziineeyo, ha laisu soo carfiyo, ha loo soo maydho. Wax kale qofku hadduu waayo ha soo qabaysto, biyahaas ku soo shushubo, ha soo maydh, ha soo qabaysto. Waliyamasa, hana soo taabto oo ha soo isticmaala, axadukum midkiin afdala maa yajidu, waxa uu helahaya ka ugu fadli badan, ugu qaymo badan, oo min duhnin subag oo saliid ah iyo waqiibin barfuun iyo catir iyo oo wax carfihaya ah, saliid iyo qiib iyo wax uun ha soo isticmaala, hana soo qabaysto. Ee maaragtay waxa uu helaya waxa ugu caraf badan, ugu udgoon badan oo maaragtay subag ah ama maaragtay baraafuun iyo qiib ah ha soo isticmaalo markuu jumcada soo aaday, sidaa ha soo sameeyo. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: uma jaaa Allahu, Ilaahay wuxuu keenay oo ummaddii u soo siyaadiy oo u keenay bilkhayri khayr, farij iyo khayr ayuu Ilaahay u furay. Walabisuu, waa libisteen, way ku soo libisteen hayra suufi, dhar oo aanan suuf ahayn oo caadi ah ayaa markii dambe Ilaahay inuu irsaaqad xalaal oo farij khayr qaba uu u furay, dhar aan suuf ahayn ayay ku soo libisan jireen. Wa kufuu, wayna ka hareen alcamala, shaqadii faraha badnaana oo ay aadi jireen oo ay ka shaqayn jireen, haddii beer la falhaya ee tahay, haddii xoola la raacahaya ee tahay, haddii ay ganacsi kale iyo wax kale ee tahay, iyo suuq la taagayo qudaar iyo quutiyo laga raadsan oo lagu gadgadanhayo, wixii oo dhan shaqaalo ka kaafiyo oo kaga filan ayay heleen oo shaqadii ee maarata ku dhaafaan. Ilaahay wuu ka kaafiyey, khayr iyo faraj ayuu Ilaahay u furay. Uma jaa fa ina maca alcusri yusra weeye. Uma jaa Allahu, Ilaahay waa u keenay bilkhayri, khayr uu u keenay.
Walabisuu way libisteen hayra suuf, dhar aana suuf ahayn ayay soo libisteen. Wa kufuu can alcamal, wa kufu alcamal, camalkiina way ka kaaftoomeen inay ka shaqeeyaan oo wax kaga filan oo uga shaqeeya ayay heleen, maaragtay, oo dad shaqaalo ah oo shaqadii wakiil uga noqdo oo wix uga noqdo ayay heleen, maaragtay, ayay heleen oo ay ku shaqaystaan, saasay sameeyeen. Wa wusica masjidun, masaajidkoodiina waa loo ballaariyey, waa loo waasiciyey, waa loo weyneeyey. Masaajidkii yaraana waa loo weyneeyey oo waa loo waasiciyey. Wadahaba bacduladii kii qaarkiina uu tagay kaana ahaa yu'dii wixii dhibi hayeyna oo shiirkii iyo uskakii iyo wasaqdiina Ilaahay uu ka tagsiiyey. Bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale uu dhibsan jiray ama uu dhibi jiray min alcaraq, dhidid daraaddi uu u dhibi jirayna Ilaahay uu ka kaafiyey oo uu ka maaramsiiyey oo way ka maarmeen. Marka arrinta jumcada in loo qabaysa sababtaasaa kalliftay oo iyaa keentay dadka ay soo dhididayaan ayaga oo shiirahayo ee meesha yareen ee masaajidkii cariiriga ahaa ay isugu imaanayaan, midba midka kale uu dhibsanhayo. Sidaa daraaddeed Ilaahay maaragtay nabigu ayuu amray, maaragtay, masaajidka qofkii imaanaya soo xaadiraya maalinta jumcada ha soo qabaysto oo ha soo maydho. Markaa Ilaahay farajna waa u furay oo ugu waasiciyey. Waa saxiix weeye xadiidkuna. Marka in la qabaysto yaa fadli badan, yaa fadli badan. Haddaan la qabaysinayna jumcadii iyo khudbadii iyo waxoo dhan way ansaxayaan oo waa sax weeye. Laakiin qabays iyo qabays la'aan waxaa fadli badan oo ajir badan maydhashada in lasoo maydho, lasoo carfiyo oo dharka ugu qurux badan oo maalmaha iskuullada iyo ardayda qofka uu ka qalinjabinayo, ilmuhu ay ka qalinjabinayaan, ama aroosyada iyo xalfadaha iyo wixii iyo lagu aadahayo, in loo mid ka sii wanaagsan in laisu soo qurxiyo cibaadada Ilaahay iyo wixiga Ilaahay iyo beedka Ilaahay iyaa fiican mooyaane, maaragtay dhar oo lagu shaqaynayo oo garaafici qashin iyo wixii iyo leh garaas oo maaragtay soo shiirahayo ama jeexjeexan ama qaab daran ilaa cibaadadii Ilaahay iyo salaadii Ilaahay iyo dikriga Ilaahay iyo beedka Ilaahay lala yimaada, taas waxa weeye waa qadarin la'aan iyo qayme la'aan. Ilaahay baana hortaada taagan. Qofkan madaxweynaha ama wasiirka ah ama mas'uulka ah markii maaragtay lasoo dhoweynhayo oo hortiisa la istaagahayo, waa lasoo libisa, waa lasoo nadiifinayaa, dharka ugu qaalisan oo ugu qurux badan baa lasoo xiranayaa. Waka Ilaahay iyo khaaliq ahaana oo markaad u cibaadaysanaysa hortaada taaganna, maaragtay, adigoo annaga oo dulli oo wasaq iyo ur iyo shiir iyo wixa yaa meeshay la imaanayna. Taa marka waa Ilaahay oo maaragtay meel looga dhaco oo la ihaanaysta weeyaan oo makhluuq in laga sarraysiiyo. Saxiix wey xadiidka. Xadatanaa Abu Waliid Alطayaalisiyu xadatanaa Hamaam can Qataada can Ilxasan can Samurata qaala Samura wuxuu qaala rasuulku sal alayh wasalam man tawadaa, qofkii soo weysaysto oo soo weyse qaato yowma aljumcati, maalinta jumcada, fa bihaa maaragtay fa biajrihaa, ajirkeedii iyo wixigeedii ayuu helay. Ha wanacimad, wayna barwaaqo badnaatay oo way wanaag badnaatay. Fa bihaa ey fa biajrihaa, ajirkeedii iyo xasanaadkeedii iyo wixigeedii buu leeyahay iyo hawaabkeedii. Wanacimad, taasaana maaragtay yaa maaragtay nicmo badan inuu soo weysaysto gurigiisa uu ka soo baxa asagoo weyse qaba oo daahir ah, sidaa masaajidka ku yimaada maalinta jumcada, saasaa yaa u wanaag badan oo u ajir badan, u hawaab badan, una nicmo badan. Waman iqtasala, qofkii soo maydhada oo soo qabaysta, fa huwa afdalu, kaasaa sii fadli badan oo sii darajo sarreeyo. Kii maarata qabays ku sii daro, kii soo weysaystay iyo kii soo qabaystay, waxaa fadli badan oo ajir badan kii soo qabaystay oo qabays iyo weyse isku soo daray. Amaa qabays keligiiba la yimaade oo intuu soo maydhan isagoona qabaysanin aan soo weysaysanin masaajidka yimaade, midna uu soo weysaystay oo weysu masaajidka ku yimid, midna uu soo maydhanay laakiin ma soo weysan, ma soo weysadaada, waxaa ajir badan oo fadli badan kaneeyoo soo qabaystay. Hadduu qabayskii iyo weysadii isku soo darana waaba ziyaado weeyaan. Hadda waxaa dhici karta hadduuba qabaystay weysadiina inayna meesha ka maqneen oo weysadiina uu soo qaatay oo uu soo weysaystay, labadiiba isku soo daray. Fa huwa afdal, qofkii soo maydhado oo soo qabaysto, fa huwa kaasaa afdal, ayaa ka fadli badan oo ka ajir badan kii weyse keli masaajidka la soo aaday oo weyse keli la yimaado. Xadiidkaasna waa xadiis oo xasana, Turmudi iyo Nisaa'i ayaa soo saaray oo labada marka way bannaan tahay. Xadiidka waxaa loo daliishanayaa oo laga qaadanayaa ina maaragtay quslu yowma aljumcati waajibu, xadiidka dhahaya waajibkaasu waa waajibkii luqawiga ahaa Ee amaa mu'akadka ahaa oo sunnada mu'akadka ahaa mooyaane inuusan ahayn waajibkii farduceynka ahaa oo lagu dambaabahayay oo maanta maa kafaaro qofka ay ku waajibayso hadduuna qabayska la imaanin, ma aha waajibkaas, ma aha waajibka jumcada lagu sheegayo, waa mid oo maaragtay sunno ah weeyaan. Fa bihaa baa leeyahay, saas weeyaan. Qaala rasuulku sal alay wasalam can Samurata: man tawadaa, qofkii weysaysa yowma aljumcati, maalinta jumcada soo weyse qaato, fa bihaa ay fa akhada birusqa, rusqadii wuu qaatay iyo maaragta wixigii ayuu qaatay oo loo rusqeeyey inuu weysayso. Wa nicma, maaragtay taasaana nicmo badan oo maaragtay wanaag badan oo xasanaad badan. Waman iqtasala, qofkii soo maydho oo soo qabaysta, fa huwa afdalu, saasaa iyaa fadli badan. Waa xadiidkaana waa xadiid xasana oo maaragtay Tirmidi iyo Nisaa'iya ee soo saareen. Baabu fi rajuli, rajulkiibu u baab yahay, yusallimu salaamihayo maaragtay oo fa ya'muru waale bilqusli yuslimu dheh. Baabu fi rajuli, rajulkii qofkiibu u baab yahay, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaade. Rajul haddii la islaaqa waase adoo yidhi qof ama person oo kale, ama qof ama shaqs iyo oo kale wey. Qofkiibuu u baab yahay yuslimu soo islaamihayo oo fa yu'maru markuu soo muslimo oo tawxiidka loo qabto la farihayo oo la amrihayo loo dirihayo bilqusli inuu soo maydho, soo qabaysto. Tawxiidkii ma qabsatay, tilaabada labaad oo aad qaadaysid waa inaad soo maydhataa oo soo qabaysataa. Ta saddexaad waa inaad hadduu timahaas leeyo oo shacrul kufri baa layidhaahay, gaalnimada timaheedii waa inuu iska xiiraa. Ta afraad waa hadduuna gudneen waa inuu isgudaa. Qofka markii tawxiidka loo qabto intaa waa in la faraa. Haddana maaragtay cilmi yari iyo cilmi darro maa u yeelaysa, diintii oo aan loo aabayeelaynin oo la daneynaynin maa ugu wacan, tawxiidkunbaa loo qabanayaa, iska soco baa la leeyahay. Xag u jeesa iyo intaa loo jeestaa iyo waxaana qofka muslimka laga rabaa iyo waxanaa sunna iyo waxanaa waajib iyo ma jirto wax u sheegahayo ka u qabta iyo kanba waxba isma dhaamaa. Marka waa suurad bani aadamuun bay leeyihiin, ka tawxiid baa u qabtane oo halkaa mixraabka ugu yeerahayo iyo kaneeyo waxay isdhaamaan ma waxay isdhaamaan oo is aqoon dhaamaan ma laha. Xadaثana Muxamed ibnu Kathiir Alcabdiyu akhbaranaa Sufyaan xadaثana Aqar can Khaliifa ibnu Xusein can jaddihi Qays ibnu Caasim qaala wuxuu yihi Qays ibnu Caasim: ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu calayh wasalam, suubanahaan u imid, uriidu anoo doonaya oo rabo alislaama inaan muslimo oo tawxiidka aan qaato ayaa nabigu u imid. Fa amaranii wuxuu i amray an aqtasila inaan soo qabaysta bimaa'in wa sidrin, biyo iyo xamurgob, geedka gobka la yidhaha caleentiisa ama diirkiisa maydhaxdiisa oo markaa shaambiya laga dhiganaya, saabuun laga dhiganhayo, taa ayada iyo biyo inaan ku soo qabaysto ayuu ifaray. Ma rabtaa inaad muslimtid? Haa, marka hore soo qabayso, isa soo dahir. Qof asaga oo dhan maaragtay 30 sano 40 sano weligii kaadi iyo saxaro iska dhaqan, janaabo aan iska dhaqan, oo asaga oo dhan jeermis oo wixii ah qurun ah, maaragtay tawxiidka iyo kalimaadka Ilaahay afkiisa kama soo bixi karaan marka hore isa soo nadiifi. Taana way jirtaa. Oo xadiidka qaarkiisa hadda waxaa laga qaadanayaa in maxaa quraay intuuna tawxiidka u qabanin inuuna kacoo soo qabayso oo maaragtay biyo kaligoodna ha ku qabaysanine, bahalkaa gobka la yidhaah diirkiisa ama caleentiisa iyo biyo wada jiro ku soo qabayso. Laakiinse markuu oo labada way bannaan ka horna, laakiinse waxaa fiican oo sii fadli badan sida xadiis laga qaadanayo ku soo aroortay markii tawxiidka loo qabta kabacdi inaa la yidhaha la amro kacuu soo qubayso oo soo maydho. Xadiisun saxiixu maale wa akhrajahu Tirmidi wanisaa'i. Xadiidkana waa xadiis oo saxiixa oo Tirmidi iyo Nisaa'i ay soo saareen. Xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa. Hadda waxaa dhacday niman baa waxay yimaadeen inay maaragtay soo muslimaan, ee markaas waxay yidhaha tawxiidka in loo qabtaan rabnaa. Markaasaa la yidhaha horta soo qabaysta, soca oo socda oo soo maydhada oo soo qabaysta oo isa soo dahira. Waa diintaan u soo yaaceenna oo aan wixii moodayna waaba mid gumaysi iyo isticmaar iyo wixii wayba ka laabteen baa la yidhi, way ka laabteen, wayba ka laabteen, wax Ilaahay u qorayn ma. Marka waxaa fiican markii tawxiidka loo qabta kabacdi oo maaragtay shahaadada in marka loo sharaxo oo loo sheego waxaa iyo waxaa samee marka hore in la yidhaah weeyaan, in la yidhaah weeyaan. Ila qof aanan daahir ahayn maaragtay wax ka ansaxaya ma jiro oo cibaado ah oo maaragtay in la yidhaha marka tawxiidka ma lagu qabtay haddaba salaad tuko, Salaadii bilow. Dee qof janaabo qabo oo aan daahir ahayn oo intaasoo sano weligii janaabo aan ka qabaysanin, seebuu marka iyaa leeyahay salaad iyo wixii loo farahayaa? Suurtagal ma aha, ma aha wax suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Xadatanaa Makhlad ibnu Khaalid xadatanaa Cabdurazaaq akhbaranaa ibnu Jurayj qaala ukhbirtu, waxaa la ii warramuu yidhi can Cuthmaan maaragtay Cuthmaan ibnu Kuleeb can abiihi can jaddi annahu jaa ila nabiy, nabigu u yimi sal alla alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi qad aslamtu, waa isa soo dhiibay, inaan muslimaan rabaa, waa isa soo dhiibay ama waan muslimay. Faqaala lahu nabiyu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam alqi, iska daadi, iska rid, canka xaggaaga shacra alkufri, gaalnimada timaheeda, timihii maaragtay gaalnimada adoo gaal ah kugu baxay oo madaxaaga saaran ee maaragtay wixiga ah iska rid, iska xir, iska jar, iska xir. Yaquulu wuxuu ka wadaa yaa alqi, iska rid, alqi wuxuu ka wadaa axlaq, iska xir, xir weeye, yacni jar ma aha eh xalqi haddii la yidhaah hoosta ka mar oo iska wada hool wey, iska wada xir weeyaan. Qaala wuxuu wa akhbaranii aakharu, mid kale wuxuu ii warramay oo riwaayad kale anna nabi sal allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi marfiin waa leeyahay la aakharu macaka, la aakharu mid kale oo macahu miciise ahaa wuxuu u yidhi oo uu sheegay oo nabiga uu kala kulmay uu ka wariyey mid kale oo la socday yaa wuxuu yihi alqi rid canka. Qaala wuxuu u yidhi nabigu la aakhara mid kale oo macahu ninkan la socday oo labaad ayuu nabigu wuxuu ku yidhi alqi rid, xir, canka xaggaaga shacra alkufri, gaalnimada timaheeda iska rid. Waqtatib isgudna, waa inaad isguddaa, haddaanan gudneen buuryada iyo hanjafka iyo wixiga iska goo, iska jar, isgud, isxalaalee. Marka gudniin inuu waajib yahay, maxaa yeelay nabi qof isguda waxaa ugu horreeyey Nabi Ibraahim, 80 sanuu jiray, 80 sano ayuu jiray. Asagoo 80 sano jiro ayaa la yidhi isgud. Marka inuu maarata gudniin uu waajib yahay halkaasaa laga qaadanaya rag iyo dumarku. Dumarka qudhigiisa, dumarka qudhigooda waa sida ragga oo kale, way isgudahayaan. Laakiin gudniinka fircooniga oo Soomaalida ay isticmaalaan ee maaragtay kaa looma baahna, kaasuma bannaano. Kii sunnada yaa la rabaa ee sharciga waafaqsanaa dumarka. Qof kaloo la socdayna wuxuu ku yidhi maaragtay timihii kufri iska rid, isla gud oo isgud, saasuu ku yidhi. Maxaa yeelay haddana waa arkaysaa dadka qaarkood oo waliba oo dadka madowga iyo habeenkii geela, seentii geela admoodi oo laga yaabaa 30 sano, 40 sano alla dhaqan oo geedan iyo maydhax iyo diir wax laga iyo seen fardood iyo seen lo'aad iyo seen dameer iyo doofaar wax laga sameeye la oqoon oo saa isgu dhow culeyskoodaba 20 kiila, 20 boon, 30 boon culeyskoodu gaarahaya ayaa ka laalaada. Saasuu iyuu maaragtay muslim baanale uu salaadii iyo masaajidkii kula soo galahaya. Weligii maaragtay looma sheego. Waxaasoo dhan waa in maaragtay laga wacyigeliyaa oo loo sheegaa oo loo sharaxaa. Saas weeyaan. Xadiidkaasa culamada qaarkood sanadkiisa maanta Ibnu Qudaac bay ku sheegaan, laakiin maaragtay Abi Daawuud maaragtay uu saxiixiyey. Baabulmar'ati baa leedahay taqtasilu qabaysanaysa, taqsilu dhaqaysa thawbaha maradeeda maydhaysa, alladii marada oo talbasu waa leed fii xaydihaa. Haweeneyda qofka dumarka oo maydhaysa oo dhaqaysa maradee maaragtay markay caadadu ee ka socotay oo caadada ee qabtay ee ku libisneed oo ee xirneed oo maydhayso. Markay caadadu ka istaagto oo ka go'do ee maaragtay maradii xilligay caadada qabtay ee maaragtay ee xirneed ee ku libisneed oo dhaqaysa. Xadathana Axmed ibnu Ibraahim xadathana Cabdusamad ibnu Cabdilwaaris xadathanii abi xadathanii Umu Xasan, yacni waa jaddata Abi Bakr Alcadawiy can Mucaadata qaala waxay tihi sa'altu Caaisha, Caaisha ayaa su'aalay radia allahu canha can ilxaa'idi, qofka dumar ee dhiigga qabto ayaa wax ka su'aalay, kaasoo yusiibu uu asiibahaya thawbaha marada addamu dhiig uu asiibahaya oo dhiiggii uu kaga daadanayo oo dhiiggii uu ka gaarahaya. Caaisha ka waran baa idhi, adigaa nabiga xaaskiisa oo naga cilmi badan eh ee maaragtay qofka dumarka ah oo maradeeda dhiiggii caadada ee ka gaaraysa ka waran xuunkeeda, taqsiluhu ma dhaqaysaa maradaa, ma inay dhaqda miyaa? Fain lam yadhab taasoo taqsiluhu. Qaala waxay tihi Caaisha, waxay tihi taqsiluhu way dhaqaysaa, way dhaqaysaa. Fain lam yadhab hadduuna taga afarow dhiigga muuqaalkiisa iyo guduudkiisa meeshii ay ka dhaqday hadduu weli baaqa ku yahay oo maradii weli guduudan tahay, Ka waran faltaqayaru, ha dooriso, ha ku bedesho midabkaa guduudan oo dhiiggii oo meesha ka tirtirmi waayo oo ka dhaqmi waayo oo maradii meeshii uu ka gaaray weli ee maradii ay guduudan tahay, si kasta haddii loo dhaqay, waxay tiri ha bedesho bishay-in, waxa ku bedesho oo min sufrati, kalar oo jaalla ah, midab oo cagaar ah, calow ah, ama ha ku buufiso, oo guduudkaas kor ha kaga buufiso oo guduudkii ha qariso. Hadduu dhaqitaan uu ku qarsoomay ku bixi waaye oo midabkii guduudnaa isbedeli waaye, si kasta oo loo dhaqa, wax oo maaragtay sufro ah oo calow ah oo jaallo ah ha ku buufiso, kalar oo jaallo ah meeshii ha ku buufiso, oo ha ku bedesho, ha ku bedesho. Faltaqayaru, ha bedesho midabkiisa, ha dooriso, bishayin shay ha ku dooriso oo min sufrati oo cool ah oo jaalla. Qaalad waxay tiri walaqad kuntu waxaan ahaa, Caaisha waxay tiri kuntu waxaan ahaa axiidu tii xeefno oo xeelka uu ku dhaca cinda rasuulillahi, rasuulka agtiisa, anoo rasuulka la jooga iyo caadada igu dhici jirtay sal alay wasalam. Halaata xiyadin, saddex caado ayaa igu dhacday, jamiican dhammaantood saddexdaa caadaba laa aqsilu lii aanan ka dhaqaynin thooban, hal maro iyaa saddex jeer anoo nabiga la nool iyaa hal maro iyaa saddex caado iyaan ku dhammaystay anoo iska bedelin oo aanan dhaqin saddex jeer. Mar alle markuu igu dhacaba tii un baan soo qaadan oo meel ku laalaaban oo meelkaan un baan xiranaya. Saddex caado ayaan ku dhammaystay hal maro oo keli. Walaqad kuntu, qaala Caaisha waxay tiri walaqad xaqiiqee kuntu waxaan ahaan jiray, waxaan ahaa axiidu tii xeesho cinda rasuulillahi, rasuulka agtiisa ku xeesho sal allahu alayh wasalam halaata xiyaadin, saddex xeel, jamiican dhammaantood laa aqsilu lii maanan dhaqaynin thooban, marada kama aanan maydhi jirin oo kama aanan dhaqan jirin. Saas weeyaan, marka waa banaanta weeyaan. Xadaanaa Muxamed, xadiiskaasina waa leedahay waa xadiis oo xasana weeye darajadiisu, qaara saxiix bay gaarsiiya. Xadaanaa Muxamed ibnu Kathiir Alcabdiyu akhbaranaa Ibraahim ibnu Naafic qaala wuxuu samictu Xasan ayaa ka maqlay, yani ibnu Muslim yadkuru waani can Mujaahid isagoo ka sheekeynaya. Qaala wuxuu yidhi qaalat Caaishatu waxay tihi maa kaana liixdaana, midannada uma sugnaani, ma ayna haysanin ilaa thoobun waaxidun, haddaanay dumarkii nabiga ama haddaan nahay asxaabiyaadkii, haweenkii asxaabta asxaabiyaadka ahaa ama haweenkii nabiga haddaanu nahay, hal mara mooye wax kale manaan haysanin. Taxidu fiihi, taasay caadada annaga oo xidhan unbay noogu dhici jirtay, waxaan isaga bedelana manaan haysanin. Fa in asaabuu shay-un, shay hadduu asiibo oo min damin dhiig ah, baltuhu waan qoon jiray, ballatu way qoon jirtay, biriixihaa candhuufteeday ku qoon jirtay. Maradeeda hadduu dhiig ka gaaro candhuufteeday ku qoon jirtay. Uma taqrusuhu way jijibin jirtay, biriiqihaa candhuufteeda ayay ku jijibin jirtay. Marada ee xidhanta hadduu dhiiggii caadada ahaa meel uu kaga daato oo uu ka gaaro, candhuufteeday ku qoonaysa meeshii dhiigku ku oolaan iyo intay saa candhuuf tiraa ugu tufta ayay saa taqrusu waa saa ayay saa isugu jijibin jirtay, ayay saa ugu jijibin jirtay. Waa hadduu dee dhiiggaasu markaa uu ku qalladay oo uu ku engego weeyaan. Marka haddii kaleeto waa inay cidyaa iyo amaa geed intay kala jeex amaa dhagax intay kala jebis ee dhagaxa ee kaga xoqda, waa inay dhagaxa kaga xoqdaa ama cidiyaheeda ee kaga xoqdaa. Ha
Dhiiggaas nijaas maaha, dhiiggaas xaylka nijaas maaha.
ya waa nijaaso wey.
Se candhuuf ku daahirinaya marka?
Ya candhuufta wixii wax uu zuuliyaa la rabaa, haddii wax qoyaan oo meeshii ka zuuliyo noocii doona ha la helo ee lagu zuuliyo, marka waxaa laleeyahay biyo iyo wixii qasab ma aha, ama qofkii biyihiiba uuna heli karin maarata wixii markaa uu awoodo ayuu maaragtay ayuu ku zuulinaya.
Candhuuf se u daahirinaya?
Xadiidkuna waa saxiix oo Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray oo waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadiis ama latumi ama laga shaki qabo ama amuuna waxay ahayn la leeyahay, waa xadiis saxiixa weeyaan. Qaala Caaisha waxay tihi maa kaana uma sugnaani, ma haysanin liaxadinaa mid annada ilaa thoobun waaxidu, hal mara mooyaan, mara kale oo ay ku bedelaan ma ay haysanin. Maantana waa aragtay intaasoo maaragtay koloosid, intaasoo caad iyaa intaasoo boqolaal kumanaan dhar ayaa laga buuxinayaa oo meelaha ku waxeenayo. Qaar baa intaasoo 10 sano xataa aanan xiranayn oo meeshii laga soo saaraynin. Caaisha waxay leedahay hal mara ka badan manaan awoodin, ilaa thoobun waaxidu, hal mara mooye, taxilu fiihi ee ku xeelayso ee ku caadoonayso. Fain asaabuu shay-un, maradaa ayada hadduu dhiig shay uu ka asiibo oo min damin dhiiga, balladhu way qoon jirtay, ballad way qoon jirtay hu oo maradaa biriiqihaa candhuufteeda ayay ku qoon jirtay.
Uma qasatu, saasay u jijibin jirtay, biriiqiha, canquufteeda intay ku tufta ayay jijibin jirtay, saasay maaratay ayay kaga waxay jirtay, oo maradii oo dhan ma ayna dhaqayn, in la dhaqana maaha, meesha ay wax ka gaareen unbaa maaratay, yaa hadday mini tahay iyo hadday xeel tahay intaba iyaa laga waxay laga zuulinaya. Waa xadiid oo saxiixa, Bukhaari baana soo saaray. Ha, Bukhaari ayaa soo saaray, Bukhaari baa soo saaray. Xadathana Cabdullahi ibnu Muxamed annufayliyu xadathana Muxamed ibnu Salamata can Muxamed ibnu Isxaaq can Faatimata bint Mundir can Asmaa binti Abi Bakr qaalat Asma waxay tiri: samictu, waan maqlay, imra'atan, haweeney ayaan dhegaysanaya oo maqlihaya, tas'alu rasuul ilaahi su'aalay sal allahu alayh wasalam: kayfa tasnacu alee ixdaana bithawbiha, maradeeda mideen maxay ku suubinaysaa, ku samaynaysaa, idaa ra'at, hadday ku arag aquura waa leedahay, idaa ra'at iquura, uur markay aragto oo dhiiggii inuu ka go'ay ay aragtay, atusallii fiihi, oo qaahirnimo is aragto dhiiggii inuu ka istaagay caadada, midanadu maxay maradeeda ku suubinaysaa, ma ku tukanaysaa mise way iska bedelaysaa maradii markay caadada ay qabtay maaragtay ee xirneed? Qaala wuxuu idhi: tanduru, way fiirinaysaa marada, ha eegto, ha jeegarayso maradii markay caadada qabtay ee xirneed oo ku libisneed, marada ha baadho oo ha eegto. Fa in ra'ad, haddii ay aragto, fiihi maradaa daman, dhiigan ee ku aragtan, faltaqrishu, ha qooso oo ha jijibiso, bishayin shay oo min maa'in, biyo ah, marada ayada meeshay wax ka gaareen biyaha ku shubto oo saa ha u jijibiso, ha u marmarto oo saa ha u jijibiso. Waltadxad, ha rusheesa, ku bilbisho. Maa lam tara waa leedahay, haddeena arag, haddeena wax kale ku arag yaa. Waltadxad, ha ku rusheesa, maakii baa leedahay, lam tara shay-an, waxba eena ku arag, meelihii kaloo ee waxba ku arag yeena dhaqine, biyuhu ha ku bilbisho oo ha ku rusheeso. Waltadxad, ha rusheeso oo ha bilbisho, maa makaankii lam tara eena ku arag waxba dhiig ee waxba meesha waxba ku arag oy nadiif ee ka tahay, mawducee waxba eena ku arag oo nadiifka maradeeda biyuhu ha ku bilbisho mooyaane yeena caadi u dhaqan, intay baaf ee ku rigto yeena dhaqan. Waltusalli fiihi, hana ku tukato. Meeshay wax ku aragtayna ha qooso oo dhiigga ee ku aragtayna saa ha uga xoqdo oo saa ha isugu rigto oo ha xoqdo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farajo aqiyo midkan kor soo gaarahaya samaacadda managa
Mandamna anaa waca.
codku annaga maqal sooma waxbaan duweyna. Maxaa ku ilaahay? Wala tadxad, ha bilbisho, ha rusheeso, ha ku rusheesa, maa makaankii, maadu yani booskii wey, marada yani qayb ka mid ah, lam tara ee waxba uga jeedin oo dhiig caadaa ayna uga jeedin, ha bilbisho oo biyo saa ha ugu rusheeso, shab shab ha ku siiso. Waltusalli fiihi, hana ku tukato. Maradii oo qoyan meeshay dhiigga ku aragtayna ee ka dhaqday oo ee ka xoqday, meeshii kale oo caadiga aheedna biyuhu ha isaga rusheeso, suu qalbigeedu uuna u oranin amee wax kale ee u qarsoon yihiin maradan eena u oranin, biyo uu ha ku bilbisho, ha ku tukato. Waxa ayaa ka soo bixi karo oo garan kara waa qofkii cilmigeedii iyo aqoonteedii iyo wixigeedii yeesha weeyaan. Ta kale waxa weeyaan iska socona weeyaan. Xadiisu saxiixu akhrajahu Bukhaari wa Muslim, waa xadiis muttafaqu calayhi oo Muslim iyo Imaamu Bukhaari ee soo wada saxiixeen oo soo wada saaray weeyaan. Xadathana Cabdullahi ibnu Maslama can Malik can Hishaam ibni Curwat can Faatimata binti Lmundir can Asmaa binti Abi Bakr annahaa Asma qaalad waxay tiri: sa'alat imra'atu, haweeney baa su'aashay rasuul allah sal allahu alayh wasalam, faqaalad waxay tahay: yaa rasuul allow, ara'ayta, waxaad iiga warantaa, ixdaana, mid annaga naga mid oo dumarka ka mid ah, idaa asaaba thawbaha addamu, dhiig hadduu asiibo oo dhiig uu soo gaaray, dhiiggaasoo ka yimid min alxaydi, caadada xaggeeda uga yimid, kayfa tasnacu, maxay samaynaysaa jirkeeda iyo maradeeda dhiiggii caadada hadduu soo gaara maxay suubinaysaa, maxaa la gudboon? Qaala nabigu wuxuu idhi: idaa asaaba, hadduu asiiba, ixdaakunna middiin addamu, dhiig, min alxayd, xeyd xaggiis ka ahaadee, faltaqrusu, ha jijibis, intay qooso saa ha isugu rigto oo isku jijibiso, uma litadxanhu, ha ku firdhiso, ha ku rusheeso, ha ku bilbisho, bilmaa'i, biyo, meelihii kale oo dhiiga uu gaaray, uma litusalli, ha tukato.
Maantana haddaad tiraad intaad halkaa mikrofoonka istaag ama wixiga, war haween iyo gabdho iyo dad baa meesha joogeen, waxyaalaha afkaa ku ballaarin ayuu inta yimaadaan dumarkii afkooda ku wareysanayaa rasuulkii. Xaqa maal adni xaqa qofku ka xishooday dee jaahilnimo uu ku dhimanayaa isagoo mugdi ku jira. Hadhowna waxaa la leeyahay waxaa soo cibaadaysatay male, waxaa soo qabatay male, intaad noolay 60 sano, 70 sano, 80 sano maxaa soo qabatay? Weligaa ma aan soo tukanin, weligaa ma aan soo waxaynin, oo waa tukan jira, weligaa iguma qalloobin, xaqee ku tukan? Dee waxaad leedahay cilmigii iyo sharcigii ee waafaqsaneen wax laga qofkii laga aqbalaya ma oo caado iska jeejees iyo waxaa rabtay iska samee. Qofkii suu u tahaaro qaata ma yaqaan, suu u weysaysa ma yaqaan, suu u qabaysa ma yaqaan, suu u salaad u tukada ma yaqaan. Waa sumun bukmun cumyi weeyaan oo laa yaaquluun. Waa nasiib darro weeyaan. Wax faa'iidayso, wax dhegayso, wax marqale dadkii laguma qal adduunye iyo wax kale oo maalaa yacni iyo oo aakhare adduunye dan ugu jirin iyaa waqtiga la geliyo oo waqtiga lagu luminaya. Berida xisaab baa ka horaysa, caruur iyo xooli iyo shaqo iyo midna lagaalama qofka nalakama xisaabahayo, laakiin camalkanaga iyo cibaadadanaga iyaa nalaka xisaabahaya. Haddayna sax iyo waxay ahayna ma laga qabanayo qof ajri xasanaadka kama helay. Xadaanaa Musadad, xadiiskaasina waa xadiis saxiix oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saaray weeyaan, qalinka ay ku wada duugeen. Xadaanaa Musadad, Musadad baa soo saar. Xadaanaa Xamaad xa taawiilu sanad. Waxadaanaa waa leenay Musadad, xadaanaa waa leenay Ciisa ibnu Yuunus xa waxadaanaa waa leenay Muusa ibnu Ismaaciil xadaanaa Xamaad yacni ibn Abi Salamat can Hishaam bihada almacna. Qaala waxay yidhaahdeen xudkiihi waad xogaysaa, waad xogaysaa ama waa xoqaysaa ama waa xogaysaa ciddiyahagaasaa meesha ee dhiigga uu ku qallanay oo uu ku waxayey iyo asagoo qoya lama xogi kare e ciddiyahaad kaga fujin amaa geed amaa bir yaa kaga fujinaya. Uma aqrusu waad qoonaysaa markaad xoqdi kabacdi oo jurmigiisa wixii aad ka saar bilmaa'i biyaad ku rusheenaysaa oo saa ugu jijibinaysaa. Uma anxidhu anxidiihi rushee markaa kabacdi markaa biyihii ku qoyso ood ku waxaysay kabacdi marada meelaheedii kaleeta rushee ama bartii ayada ahayd ee aad biyaha ku qoyso aad ku jijibisay markii hore aad ka xooqday ee biyaha ku rushee oo biyo ku bilbil, ama meelihii kaleetna oo qoyaanku uuna gaarin oo aad biyaha aanad ku qonin oo waxba ee gaarin biyo caadi isaga bilbil oo ku rushee oo ku bilbil. Saxiixu xadiidka kale axaadiistii kale ayuu la mid yahay. Xadaanaa Musadad xadaanaa Yaxya yacni ibnu Saciid Alqataan can Sufyaan xadaanii Thaabit Alxadaad xadaanii Cadiyu ibnu Dinaar qaala samictu ana Umu Lqays ayaan ka maqlay binti Mixsani taquulu ayadoo leh sa'altu nabiya nabigaa su'aalay sal alay wasalam leh can dami alxayd caadada dhiiggeeda dhiigga caadada ayaa nabiga wax ka weydiiyey sida yakuunu ahaanaya kaasoo gaaraya fi thoobi marada gaarahayo oo marada gaaray. Qaala wuxuu nabiga xukiihi xoq xoq buu yidhi cidiyaha kaga fuji amaa bir bidilcin geed aad falliidhay ama dhagax aad kala jebisay fallirkiisaas ee maaragtay ama geed aad kala jeextay ama dhagax intaa dhagax kale ku dhufatay aad waxaysay fallirkiisaas oo mindi camal wax u xeenhaya kaga xoq. Haddaad ciddi aan ama haddaad ciddiya wixii aan leedahay oo aad wax ku xogi kartid ciddiyahaaga kaga xoq ama dhagaxa fallirkiisa ee kaga xoq ama geed intaad kala jeextay jeexiisaas ciddii taasaa laga wada feerihii caadiga ah lagama wado. Xokii xoq bidilcin geed la jeexay wax la jeexay ku xoq. Waqsiliihi dhaq bimaa'in biyo ku dhaq iyo wasidrin biyo iyo gob wada jira ku dhaq oo meeshii maaragtay kaga raaci. Waa shaambadii xilligaa la isticmaalahaye ee orgaaniga ahayd. Xadiidu saxiix wey, akhrajahu Nisaa'i wa Ibnu Maaja. Ibnu Maaja iyo wixii ayaa soo saaray xadiiska asaga ah. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadadanaa baa leenan Nufayliyu xadadanaa Sufyaan can Abi Najiix can Cataa can Caaisha qaalat Caaisha waxay tidhi qad kaana wuxuu ahaa yakuunu kii uu ahaada liixdaanaa middanada addircu dirac ama shuko ama baati maaragtay ama toob waxaad u taqaanidno ayay middanadu ayay xidhan jirtay. Fiihi asagana toobka ama shukada ama baatiga ee gashan tahay ayay taxiidu ayay ku caadoon jirtay. Qad tusiibuhaa wuu asiibi, qad tusiibuhaa waxaa asiibi jira oo kale aljanaabatu, janaabo ayaa asiibi jirtay janaabo. Uma taraa way arkaysa, way arki jirtay fiihi toobka asaga diraca asaga ah qadratan dhibic Oo min damin dhiig ah ayay ku arki jirtay. Fataqcasuhu way xoqi jirtay biriiqihaa, ama fataqcasuhu way qon jirtay biriiqihaa, candhuufteeda, hadday janaabo tahay iyo hadday dhiig tahay, maaragtay candhuufteeda ayay ku xogi jirtay, candhuufteeda ay ku xoqi jirtay, intay ku qoonso ayay saa ugu jijibin jirtay oo ugu xoqnaatay, ayay saa ugu jijibin jirtay, saas ayay ugu jijibin jirtay candhuufteeda intay ku qoonso. Sidaa ayada ayay maaragtay daahir ku noqon jirtay oo ku cibaadaysan jirtay. Can Caaishata qaalad waxay tiri: qad kaana wuxuu ahaa yakuunu kii uu ahaado uu u sugnaado liixdaana, annaga haddaan dumarka nahay, mid annaga naga mid oo dumarkii ka mid a, addircu dirac ayay maaragtay. Soomaalidu ereyga dirac waa carabi, laakiin waa la soomaaliyeeyey. Heblaaya diraceeda maaragtay la leeyahay waa carabi, laakiin waa maaragtay waa la soomaaliyeeyey. Erayo badan oo carabi oo la soomaaliyeyn baa jiro. Liixdaanaa dircun, dirac baa u sugnaa, fiihi diraca ayay taxiid ay oo gashan oo xiran ayay ku caadoon jirtay. Qad tusiibuhaa waxaa asiibi jirta oo kaleed aljanaabatu janaabo, ayada oo geedkaa gashan diracaa xiran. Uma taraa way arki jirtay fiihi diraci qadratan dhibic oo min dami dhiiga, fataqrusu waaleen way jijibin jirtay biriiqa oo ku qoon jirtay oo ku jijibin jirtay biriiqihaa candhuufteeda. Xadiiska asigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna Qutaybatu ibnu Saciid xadaثna ibnu Laycat can Yaziid ibn Abi Xabiib can Ciisa ibnu Talxat can Abi Hurayrat ana Khawlata binti Yasaar atat nabiya, nabiga u timi sal alay wasalam, faqaalat waxay tiri gabadhaas: yaa rasuul, rasuul Allow, inahu xaal yeeshaani laysa lii iima sugnaani, ma heesti, ilaa thoobun waaxidun, hal maro keli mooyaane dhar kale ma heesti. Wa ana anigu axiidu fiihi, xilliga caadadana asagun baan xidhaa iyo xilliga kaleba halkaa maro oo ii xidhan mooye waxaan ku bedesha ma heesti. Fa kayfa asnacu, maxaan ku sameeyaa, maxaan ku suubiyaa? Qaala nabigu wuxuu idhi: idaa tahurti, markuu dhiigu kaa go'o oo aad daahir noqotid, faqsiliihi, meer, dhaq, meeshay wax kaa gaareen, marada ay ka gaareen, maradaa xirantay dhiigu meeshuu ka gaaray dhaq. Uma sallii fiihi, markaa kabacdi ku tuko, markaa dhaqdi kabacdi ku tuko. Faqaalad waxay dhine: fain lam yakhruj addamu, dhiiggii hadduu ka dhammaan waayase oo haddaan dhaqa weli uu baaqa ku yahay oo uu ka go'i waayo, oo uu ka bixi waayo, ka dhammaan waayo, ka warra rasuul Allow? Qaala nabigu wuxuu yakfiika, waxaa ku kaafinayaa qasdu dami, dhiigga uu inaad dhaqatid culayskiisa iyo xooggiisa. Walaa yaduruka, dhibaato kaagama imaanaysa, atharuhu, calaamadiisa, astaantiisa. Haddee weli astaantii ee baaqa ku sii tahay, taa ha u aabbayeelin, ha u aabbayeelin. Laakiin dhiigga xooggiisa iyo guduudkiisa iyo jurmigiisii iyo qalihiisa hadduu meesha ka muufgaroobo uu ka go'o, wixii kale oo calaamadii astaantii baaqa ku sii ah, taa ayada ah maanta wax dhib ah u arkin, waad ku cibaadaysan kartaa, waad ku libisan kartaa, waad ku tukan kartaa. Walaa yaduruka, ku dhibi maayo, atharuhu, raadkiisa iyo calaamadiisa maa ku dhibaya. Xadiiskaasina waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Baabu salaati waa leedahay fii thawbi aladii yusiibu ahlahu fiihi, qofka oo ku tukanayo ama ma lagu tukan karaa? Asalaatu salaad tasixu ma ku ansixaysaa fii thawbi maradii alladii marada oo yusiibu uu ku asiibay, uu ugu tagay, ugu galmooday, ahlahu xaaskiisa, fiihi markuu xidhnaa, oo xaaskiisa markuu u galmoonaya dharbuuba qabayba ninku, dhar baa u xidhnaa, dharkii asagoo u xidhnaa uu xaaskiisa ugu galmooday ma ku tukan karaa? Salaad ma ku ansixaysaa? Famaa xukmu hiya, xukunkeedu muxuu yahay weyba. Xadaثana Ciisa ibnu Xamaad Almisriyu akhbarana Alleyth can Yaziid ibn Abi Xabiib can Suweyd ibnu Qays can Mucaawiya ibnu Khudayj can Mucaawiya ibn Abi Sufyaan annahu sa'ala ukhtahu. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan wuxuu su'aalay ukhtahu, walaashi wuu su'aalay, Ummu Xabiiba la odhan jiray, Xabiiba hooyadeed, zawji nabi, nabigana xaaskiisa aheed, sala Allahu calayh wasalam, nabiga xaaskiisa aheed ayuu su'aalay: hal kaana rasuul, rasuulka Ilaahay ma aha walaalay, sala Allahu calayh wasalam, yusallii kii tukada fi thawbi marada alladii marada oo yujaamicaha uu ugu galmooday, haa oo maradan fiihi baa leenay marada yujaamicaha uu ku jimaacay fiihi marada ayada ah uu xaaskiisa ugu tagay, Ma ku tukan jiray asagoona dhaqan ama iska bedelin? Faqaala waxay tiri Umu Xabiiba: nacam, haa, idaa lam yara fiihi adan, wax dhib iyo wax wasaq iyo wax mini iyo hadduuna ku arag iyo qoqoyaan iyo waxba hadduuna uga jeedin, yaa waa maaragtay uu maaragtay waa ku tukan jiray, isagoon iska bedelin ayuu ku tukan jiray. U fiirsada xadiidkan isaga dhan, u fiirsada. Walaashi oo la dhalatay ayuu su'aalahayaa ninkeeda xaalkiisa iyo nabigaa qabo. Mucaawiye iyo Umu Xabiiba waa walaala, waa ilmo Abi Sufyaan wey. Markaasuu walaale heblaaye Umu Xabiibo, ee rasuulku maradu markuu xaasaskiisa u tegay, ila xaasaska u tagay ayadii baa ka mid ah, uu u tegahaya, uu xirnaa, ma iska bedelhaye mise taabku salaada ku tukan jiray? Waxay tiri haddii wax ku arkana wuu iska dhaqi jiray, hadduu wax ku aragna waa iskaga tukan jiray. Yaa maanta hooyadii amaa gabadhiisa, gabadhu asagu inantu asagu dhalay amaa gabadhu dhalay, qofka wuxuu u yaqaan iyo hooyadii iyo walaashii iyo waxyaalaha yaa weydiinay oo naga mid ah ma jir. Laa iska dhaho qof caadi ah baa lanay ceeb waa waxaas, yaa lagaa maqlin. Waxaa dumarka hortooda lagama sheego, laguma dhaha, haa, lagagama sheekaysa. Dee jahli ku dhima wey iyo cudur jahli ka xunna ma jiro. Cudur qof ku dhaca oo jahli ka xun ma jiro. Ha, jahligaa buu qofku ku dhimanaya. Nabigu muxuu yihi: ithnaani laa yufdixaani, almustaxyi waalmutakabir. Qof xishooday iyo qof istaweyne ah, labadaaba horumar aakhar iyo adduunya midna ma gaaraya, ma liibaanaya, way khasaareen. Xaqa marka lagama xisho, wallahu laa yastaxyi min alxaqi wey, qul ilxaqa walow kaana mura wey. Waaqa Mucaawiya walaashii buu ka wareysanayaa, ha, jimaacii iyo waxigii iyo ha uu ka wareysanayaa, walaashii buu ka wareysanaya. Ha, marka jahligii iyo fahamxumadii iyo ayaa noogu wacan xaqa. Qof xaqa ka xishoona ka wareegaysan dadaweynaya haddaad aragtid, ma fahamsano xaqa, inuu fahamsaneen wixigaa ku yar ayaa ku yar weeyaan. Fahamki iyo maaragtay yaa ku yar, iyo aqoon iyo maaragtay iyo ikhlaaska iyo xaqsheegka ayaa ku yar. Waa dhibaatada maanta heesata weeyaan. Xaqay waa la garaba mari oo la dadaboonaya oo laga wareegeysanaya saasay. Xadaثana Ciisa waa ibnu Xamaad Almisriyu, akhbarana Leyth can Yaziid ibn Abi Xabiib can Suweyd ibnu Qays can Mucaawiya ibnu Khadiij, asaguna wuxuu ka sii waray can Mucaawiya ibni Abi Sufyaan, Mucaawiya ibn Abi Sufyaana, annahu Mucaawiya ibni Abi Sufyaan sa'ala, wuxuu su'aal weydiiyey ukhtahu, walaashi, waa walaashi oo looyaba aabba Umu Xabiibata eed, zawji nabi, nabiga xilihiisa eed, xaaskiisa eed, sal allahu alayh wasalam waradia allahu canha. Muxuu yidhi oo su'aalay walaashi: hal kaana, ma aha walaalay Umu Xabiibay, rasuulkaas ilahi sal alayh wasalam yusallii kii ku tukado fi thoobi maradii alladii marada oo yujaamicu uu ku jimaacay fiihi, marada ayada uu rasuulku uu ku jimaacay xaaskiisa, ma ku tukan jiray? Faqaala waxaa tiri Umu Xabiiba: nacam baa tiri, haa, idaa lam yara hadduuna arag fiihi marada ada wax dhib iyo wax wasaq iyo wax hadduuna ku arag ama najaaso ku arag. Maxay culamada qaar baa waxay qabtaa manidu inay najaase tahay, laakiin sida raajix manidu najaase ma aha, najaase ma aha. Maxaa yeele haddii waa najaase la yidhaahdo, maarata bani aadamka oo Ilaahay wuli walaqad karramnaa bani aadam, maarata yaa asalkiisa ceebtiisii najaase ee noqonaysa, in najaase laga abuuray. Marka waa mustaqdar oo wax canquuf tahay, xaakadaaba manidu la mid tahay, la xugun tahay mooyaane, najaase ma aha manidu. Baabu salaati waa fii shucri nisaa, haweenka gorgoradeeda, gorgorooyinkooda ama sarwaalka ee jirkooda ku dheg oo ee gashtaan oo wax uga oo jirkooda ku dhegan, ama gorgorada iyo wixiga ee hoos dhinaca hoostiisa ama shukada hoosteeda ee ka qaadanayaan oo maxaa ku idhaahay oo lagu tukado. Xadatanaa waali Cubaydillaah ibnu Mucaad, xadatanaa abi, xadatanaa Ashcas can Muxamed ibni Siriin can Cabdillaahi ibni Shaqiiq can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulku sal allahu alayh wasalam laa yusallii, kaana tukan jiray, fii shucrinaa, maaragtay ha xajiintirkanaga, hooskashiganaga maaragtay kuma tukan jirin, oo fii lixaafinaa, ama go'yaalkanaga aan xirannahay, lixaafkanaga. Qaala Cubaydillaahi wuxuu yidhi: shaka abi, aabbeyd baa shakiyey, fii shucrinaa inay tiri iyo fii lixaafinaa inay tiri, labadaasuu maaragtay shaki ayuu ka kala galay. Ee mid oo daraahidba waa shayga adi iyo qofka iyo jirkiisa aan wax kale u dhaxaynin.
Waa amaa sarwaalka hoos laga gashto amaa kastuumada amaa gorgoradda. Waagii hore dumarku inta badan sarwaal iyo waxaa maba oqooninbo, ama hal maray iska xiran jireen, ama maxaa ku idhaaye gorgorad ayagoo sarwaal gashanin ayaa gorgorad intay hoos ka qaataan kabacdi iyo dirac iyo toob iyo wixii ayay kor ka gashan jireen. Marka gorgoradda ayada ee jirkeeda ku dhegan ayaa la su'aalay, maaragtay rasuulku ma ku tukan jiray? Markaase waxay tiray uu ku tukan jiray, ee maanta kuma tukan jirin, muuna ku tukan jirin. Laakiin xadiidku waa saxiix weeyaan oo Tirmidi iyo Nisaa ayaa soo saaray, laakiin xadiis badan oo maaragtay uu ku tukanayana way jirtaa, uu ku tukan jiray leh. Intaan dheer uu naga qaad ayuu ku tukan jiray hoosgashiganaga dhahayo. Xadaanaa Xasan ibnu Caliyin xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin xadaanaa Xamaad can Hishaam can Ibni Siriin can Caaishata ana nabi sal alay slam kaana wuxuu laa yusallii kaan ku tukan jiray fii malaaxifina, malaaxifkanaga, xajiintirkanaga, ama jirxigeenkanaga, jirkanaga yacni dharka xigo oo jirkanaga ku dhegan maaragta nabigu kuma uuna tukan jirin, sida gorgoradda iyo sarwaalka iyo ay dumarku hoos ay ka qaataan. Qaala Xamaad wuxuu yidhi wa samictu waa lee Saciid ibna Abi Sadaqat qaala wuxuu yidhi sa'altu Muxamed ayaan canhu su'aalay falam yuxadithnii iigama warramin. Wa qaala wuxuu yidhi samictu waan maqlay Mundir mundu zamaani, waqti dheer ka bacdi ayaan maqlay, walaa adri maaragtay ma ogi minman qof waa leedahay samictu waa leedahay xadiiska asaga waqti horaan maqlay eh qofka aan ka maqlay hadda ma xasuusani xadiiskan asaga, laakiin waqti hore ahayd cidda aan ka dhegaystay hadda ma xusuusani, ma ogi buu yidhi. Walaa adri ma ogi asamictuhum inaan ka maqlay min habtin qof warkiisa lagu suganyay oo caadil inaan ka maqlay, owna qof aan warkiisa aan la aaminaynin oo maaragta lagu kalsoonay inaan ka maqlay maaragtay ma kala ogi. Oo fasa'aluhu canhu arrintaasay su'aaleen, laakiinse waan maqlay waqti dheer bay ahayd, qofkii baa ii gooyey aan xadiiskan isaga sheekadan ayada aan ka dhagaystay qof sugan oo warkiisa lagu kalsoonyay inuu yahay iyo qof aan lagu kalsooneen inuu yahay ma kala hubi weyo. Xadiisku laakiin saxiix weeye. Baabu fi ruqsati fii daalik, arrintaasoo laisu rusqeeye arrinta haddaa weeyaan oo dharka hoose waa hadda sheegana ee dumarku ka qaataan oo lagu tukado. Xadaanaa Maxamed baa leedahay ibnu Sabaax ibnu Sufyaan xadaanaa Sufyaan can Abi Isxaaq Ashaybaaniy samica waa lee min Cabdillaahi ibni Shadaad buu ka maqlay yuxadisu can Maymuunata, Maymuuna binti Xaaris waa Cabdullahi ibni Cabbaas habaryarti weeyaan, nabiga xaaskiisa wey, ana nabi sal alayh wasalam sallaa wuu tukan jiray, sal allahu alayh wasalam sallaa wuu tukan jiray, wa calayhi dushiisa waa leedahay mirqun uu yahay dirac ama mirqun go uu yahay, wa calaya dushaydana wa calaa bacdi aswaaji xaasaskiisa qaar ka mid ana minhu min almirqi bacdigiisa uu maanta haween uu saaran yahay ama ay huwan yihiin, wahiya ayadu waa leen haweenayda xaa'idun ee caado qabto ayuu maanta qayb ka mida ayuu nabigu isa saari jiray oo uu ku tukan jiray, qaybta kalena haween caado qaba ayuu saarnaa oo yaa xirnaa. Marka waa inay maradu maro weyn ee tahay, maro weyn oo qaarna nabiga iyaa xiran jiray ama hoos iya ku xiran jiray oo salaad ku tukan jiray, qaybta kalena ee barka kalena haweeney oo haweenkiisa kamida xaasaskiisa kamida oo caado qabo ayaa maanta iyaa u xirnay, iyaa u xirnay, iyaa u xirnay. Waa hal maro oo laba qof ka wada dhexayso, qaybna xaaskiisa ayaa u xiranta ama huwan, qaybna nabigii ayaa maaragtay ayaa xiran oo ku tukanaya salaad. Xadaanaa Maxamed ibnu Sabaax ibnu Sufyaan xadaanaa Sufyaan can Abi Isxaaq Ashaybaaniy samica uu maqlay min Cabdillaahi uu ka maqlay ibnu Shadaad yuxadidu oo sheekeenay can Maymuunata ka warramayo xadiis uu ka wariyay Maymuuna ana nabi sal alay wasalam sallaa wuu tukaday, salaad uu nabigu tukaday, wa caleyhi cala nabi nabiga korkiisana jirkiisana mirqun go uu saaran yahay, go uu saaran yahay, wa calaa bacdi aswaajihi xaasaskiisa xaasaska nabiga qaar ka mid ana minhu go'aas oo wax ka xiran yihiin ama ay ka huwan yihiin, wahiya iyaduna xaa'idun caado ee qabto xilligii caadada ay ku jirto, wahuwa isaguna yusallii uu tukanaya, wahuwa asagu calayhi wahuwa go-iina calayhi cala nabiy nabiga dushiisa uu saaran yahay. Marka waa ka hadda korona soo maray Nabiga Caaisha ayada oo caado qabto oo dhiig qabto, intuu dhabteeda bowdadeeda uu ku jiibsado oo uu barkado oo barkin uu ka dhigto ayuu qur-aan dareerin jiray oo qur-aan akhrinayay. Marka qof yacni maaragtay gogol aan daahir ahayn oo amaa najaasada ilaa dhiigga caadada ee xeelkana waa najaasa wey. Waxa dhiig oo laisku raacsanya muttafaqu caleyhi uu yahay inuu najaaso yahay dhiigga caadadaa jiro. Ayadoo caado qabto ayuu intuu dhabteeda bowdooyinkeeda uu madaxa uu saarto uu barkado ayuu qur-aan akhriyay. Taa marka waxaa loo daliishanayaa gogol aan daahir ahayn qof oo maxaa ku ilaayay oo maarata qof ku fadhiyo ama ku jiifo ee maaragtay inuu maxaa ku ilaayay qur-aan uu akhrin karo, qur-aan inuu akhrin karo ayaa maaragtay loo daliishanaya, ayaa loo daliishanaya oo laga qaadanaya. Hadda waa ayadoo caado qabta mare ee xiranta oo laga yaaba dhiigga qaar inuu kaga baxo kaga daato ayuu nabigu ayuu maaragtay ayuu ku tukan jiray, ayuu intuu qayb uu ka xidho ayuu salaad ku tukan jiray. Xadiiskaas kana waa xadiis oo saxiix oo maaragtay Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Xadatanaa Sufyaan ibnu Abi Shayba xadatanaa waa leeda Wakiic ibnu Jaraaxin xadatanaa Talxat ibnu Yaxya can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata can Caaishata qaalad waxay tiri Caaisho kaana rasuulku sal alay slam yusallii kii tukaday bileyli habeenkii, wa ana anigu ilaa janbii dhinaciisa aan jiifo aan ahayn dhinaciisa, wa ana anigu weliba xaa'idun anigoo caado qabo oo dhinaciisa gogosha firaashka kula jiifo ayuu salaatuleyl tukan jiray. Wa calaya dushaydana mirdun go' ayaa isaara amaa busto amaa go' oo lii aniga ii sugnaaday. Wa calayhi cala nabiy nabiga korkiisana bacdu qayb baa yaa saareen, qayb ayaa saareen, qayb baa saareen. Saasuu salaadana ayuu ku tukan jiray. Ee adoo caado qabo ayaad ii soo dhowaatay ama maradaadii aad caadada qabtay xilligaan caadada ee kaa socto caadada aad qabtay ee ku saareed ee maaragta ma xiran hayo ima taabanaysa adiga maradaadiba najaasaa tahay maya, najaasaa tihiin maya, lama dhihi karo, ma la dhihi karo. Waaka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay ku tukanay. Wa ana anigu waa tiri Caaisha xaa'idun caado aan qabo, caadadii iga socoto xilliga caadada aan ku jiro. Wa calaya dusheedana mirdun go' uu isaaran yahay oo lii aniga ii sugnaaday. Wa calayhi cala nabiyina sal alay slam bacdu qaar ka mida uu saaran yahay. Xadatanaa baabu waale baabulmani, manidii uu baab yahay yusiibu thooba, manidii oo qofka maradiisa gaarayso, famaa xukmuha? Qofka maradiisa haddee mini gaadho ama minidiis ha ahaato ama mini qof kale ha ahaato xaaskiisa minideeda ama tiisi ha ahaatee ee maradiisa ee minidu ay gaadho, famaa xukmu, muxuu ka samaynayaa? Muxuu ka samaynayaa? Xadiiska hore Imaamu Muslim ayaa soo saaraya, Nisaa'i, Ibnu Maajah. Xadatanaa Xafsu ibnu Camr can Shucbata can Alxakam can Ibraahim can Hamaam ibnu Xaaris annahu kaana wuxuu ahaa cinda Caaisha, Caaisha agteeduu ku sugnaa, Caaisha agteeduu joogay radia allaahu canhuma, asaga Caaisha labadaba Allah ka raali noqde. Faxtarama uu ixtiraamay, asagoo jiifo ayuu ixtiraamay, ma maalinba waa suurtagal, ma habeenba waa suurtagal, ayuu ku qarway oo ku ixtiraamay inuu xaaskiisa ama qof dumar aba inuu galmoonayo. Fa absaradu waxaa aragtay ninkii asaga ahaa jaariyatu mid oo shaqaala, gabadh shaqaalo ah oo licaayishata Caaisha ee leedahay guriga uga shaqaynaysa oo shaqaale hele ee ayaa aragtay. Wahuwa ninkii asaga ah yaqsilu uu dhaqaaya athara janaabad, janaabadii raadkeedii mid hoobta asagoo maradiisa ka maydhaya oo ka dhaqaaya ayay gabadhii yareed aragtay oo shaqaalaha yar ee guriga Caaisha joogta ku nooleed, oo amaa yaqsilu thoobahu asagoo maradiisa dhaqahaya aragtay. Fa akhbara Caaisha, Caaisha u warrantay gabadhii baa Caaisha u sheegto oo waxay tihi Caaishay, ninkii martida ahaa ee halkan joogay asagoo maradiisa ee mini ee ku daadsan tahay ayaa arkay oo uu ka dhaqaya, ama asagoo maradiisa dhaqaya ayaa arkay, waa shukuraa weeyaan. Fa qaalat waxay tihi Caaisha laqad ra'aytunii waa is arkay, wa ana anigu waa leedahay afruku aan xoqahaya aan cidiyaan kaga fufujinaya min thoobi rasuuli sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay maradiisa minidii kaga daadatay aan cidiyaha aan kaga fufujinaya ayaan isgaranaya, waan is oga, waan isgaranaya, waan xasuusnay. Faqaalu Caaisha waxay tiri hala yaabin baa tiri gabar yahay, laqad ra'aytunii, laqad wallaahi runtii iyo dhabtii ra'aytunii waa is arkay, waa is ogahay, waa isgaranayaa, wa ana anigu afruku aan fufuqaya aan ka fufujinaya ayaan isgaranayaa min thoobi rasuulka Ilahi maradiisa sal alay wasalam minida. Qaala Abu Daawuud wuxuu rawaahu Acmash kamaa rawaahu Alxakam. Marka haddii marida ay ka gaad ama haqoy hadday qallalan tahayna waa laga fufujinayaa, haddii laga fufujiya xataa biyo markaa uma baahno, Hadday ku qallasho oo cidyaha lagaga fujiyo oo lagaga hooro oo lagaga muufgareeyo, dhaqitaankana meesha manidu gaadhimada u baahno. Laakiin hadday qoyan tahay waa in maxaa quraaye laga dhaqaa weeyaan. Intii laga tirtira kabacdi ama carquuftaada haddaad biyo kala waaytid aad ku dhaqdi weeyaan oo aad ku waxaysid ama maaragtay aad u ximarisaan biyo aad ku shubtaan. Xadiidkana waa xadiis saxiix. Xadathana Muusa ibnu Ismaaciil xadathana Xamaad ibnu Salamata can Xamaad ibn Abi Sulaymaan can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata qaala waxay dhahay kuntu waxaan ahaa afruku tii fufujiso oo hoqdo almanida manida bithoobi rasuul ilaahay maradiisa ayaan ka fufujin jiray, oo fa yusallii fiihi waa dhaqay ma odhan warkaa intaan ka fufujiya markaan ka fufujiya ayuu ku tukan jiray, cidyaan baa kaga hooli jiray oo kaga fufujin jiray, salaadana uu ku tukan jiray, oo fa yusallii fiihi maradii ayadeed ayuu ku tukan jiray rasuul. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi waafaqahu Muqiira, Muqiirana xadiidka Caaisha ayuu ku waafaqa xadiidka mid abu wariye iyo wa Abu Macshar waasilo xadiidka maaragtay muttasil oo marfuuca ayuu ka dhigay. Waa xadiid oo mursal, waa saxiix oo Imaamu Muslim yaa soo saaray, Ibnu Maaja ayaa saxiix yeelay. Xadathana waana Cabdullahi ibnu Muxamed Alnufayliy xadathana Zuhayr xawa xadathana Muxamed ibnu Cubayd ibnu Xisaan albasriy xadathana Sulaym yani waana Ibnu Akhdar almacni walikhbaar waa leeday fi xadiisi Sulaym qaala waxay yidhahdeen xadathana Camru ibnu Maymuun ibnu Mihraan samictu Sulaymaan ibnu Yasaar yaquulu wuxuu leeyahy Sulaymaan ibnu Yasaar samictu Caaishaan ka maqlay taquulu ayada oo leh inahaa ayadu kaanad waxay ahayd Caaisho taqsidu tii dhaqdo almaniya manida min thoobi rasuulillahi rasuulka ilaahay maradiisa ayay minida iyay ka dhaqan jirtay. Qaalad waxay tiri uma araa waan arki jiray waan u jeedi jiray waan arki jiray fiihi marada buqacan buqacan meelihii aan ka dhaqdhaqay ayadoo qoyaankeedii uu ii muuqdo oo aanan qallalin oo engegin ayuu salaada ku tukan jiray oo salaada ku aadi jiray. Goobihii aan ka dhaqay oo aan ka maydhay oo minidii ka gaadhay ayada oo goobihii ayada ahaa ee ii muuqdaan oon u jeeday ayuu salaada aadi jiray oo uu ku tukan jiray. Oo hadda lama odhan intay ka qallalaysa ha la sugo. Xadiidu waa leedahay saxiix wey, waa akhrajahu Albukhaari wa Muslim waa muttafaqu caleyh weya. Xadiidka asaga waa xadiid waa muttafaqu caleyh. Baabu bowli sabiy, wiilka yar kaadidiisii uu u baan yahay, cunuga yar oo weli 2 sano aan gaarin waxna aan cunin, famaa xukmuha xukunkeedu muxuu yahay? Ma najaasa mise najaasa ma aha? Kaasoo yusiibu thawba qofka maradiisa ku kaadinayo, qof maradiisa ku kaajay cunug yar oo wiil ah oo maaragtay weli cunitaan aan gaarin, wax cunoog ama maaragtay wax cunin inuu wax dhama mooyaane ama wax caba mooyaane maaragtay aan weli cuno aan gaarin, kaadidiisu haddii qof maradiisa ay soo gaadho maxaa see loola tacaalaya, see loola dhaqmahaya, maxaa lagu soobinaya? Xadathana Cabdullahi ibnu Maslama Alqacnabiyu can Maalik can Ibni Hishaam can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud can Ummi Lqays binti Mixsanin ana ayadu atad waxay la timid ee keentay biibni inan wiil yar oo lahaa ayadu ee dhashay saqiirin oo yar oo saqiir ah lam yaakul acaama weli wax cunow aanan gaarin aan weli wax cunin cunugaa yar ilaa rasuulka ilaahay baa u keentay inuu u gardaajiyo ama u anqariyo. Saasay asxaabuhu samayn jireen inay dabeecadii iyo akhlaaqdii wax kasta ay ka raacaan oo u barakoobaan daraaddeed. Ilaa rasuul ilaahi ayaa u keentay sal aleyh wasalam. Fa ajlasahu rasuulku intuu ka qaaday ayuu ku fadhiisiiyey cunugii rasuullah sal aleyh wasalam fii xijrihi dhabtiisa boogdooyinkiisuu ku fadhiisiyey. Fa baana cunugii uu kaajay calaa thoobihi nabiga maradiisuu ku kaajay. Fadacaa wuxuu nabigu codsaday oo uu wacday bimaa'in biyaha la ii keenuu yidhi. Fanadaxahu meeshii cunug uu maradiisa uu kaga kaajay biyihii uu ku bilbilay oo ku rusheeyey. Walam yaqsilhu ma dhaqin, intuu iska furay baafka lagu rido hala dhaqmo odhanee biyuunbuu ii keena yidhi oo biyuunbuu meeshii shab shab ku siiye saa ugu rusheeyey. Khalaas saasay qaar ku noqotay. Waa wiil yar oo weli aanan wax cunin. Xadiidkana waa saxiix oo Muslim iyo Bukhaari yaa soo saaray, waa xadiis muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee isku raaceen weeyaan oo muttafaqu caleyh. Marka wiilka yar kaadidiisu inay mukhafafo tahay oo najaaso oo adag oo wixii aanay ahayn ayaa loo daliishanayaa oo iyaa laga qaadanaya oo najaasadiisu eena maaragtay eena adkeen maaragtay sida gabadha oo kaleeto kaadida gabdhaha oo kaleeto lamid ma aha. Waana xadiis saxiix. Xadathana Musadad ibnu Muslim iyo Warwac ibnu Naafic Abu Tawba Almacni qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Axwas can Simaak can Qaabuus can Lubaabata binti Xaaris Qaalad waxay tiri, kaana waa Cabdullahi bin Cabaas hooyadii, kaana Xuseen wuxuu ahaa ibnu Caliyin radia allahu canhum fii xijri rasuuli, rasuulka Ilaahay dhabtiisa bowdadiisuu ku fadhiyey sal allahu alayh wasalam, yuu saarnaa. Fabaala calayhi, nabiga bowdadiisa iyo maradiisuu ku kaajay Xuseen oo yar. Faqultu waxaan idhi, albas, xiro, thooban, maro kale xiro, waacdinii isii idaaraka, maradaana ii dhiib, iska fur oo marada xiro oo isaga bedel oo tan uu cunugu kaaga kaaji ii dhiib, waacdinii ii dhiib izaaraka, hoosguntigaaga, xataa aqsilo, an maydh oo aan dhaqay. Qaala nabigu wuxuu yidhi, inamaa yuqsalu, waxaa la dhaqaa, min bawli lunhaa, tan dhadig ee gabadha ah kaadideedaa la dhaqaa, wayundaxu, waa la rusheenayaa, waa la bilbilayaa, min bawli dakari, ka labka ee wiilka kaadidiisa waa uu la rusheenayaa in lama dhaqo. Kaadida gabadhaa la dhaqaa iyo ta dhadig ee gabadha ah kaadideedaa yaa layska dhaqaa mooyaane, wiilka yar oo aan weli wax cunin lama dhaqo kaadidiisa. Xikmadda gabadha yar hadday xataa mataama yihiin oo hal mar caloosha hooyadeed ay ka soo wada baxeen wiil iyo gabarh, gabadha yar markay caloosha hooyadeed saa uga soo baxday, hadday kaadiso oo faniinkeedu umulsadii iyo qof kaleba uu gaaro, sidii qof weyn sida kaadida hooyadeed oo kale ayaa loo dhaqayaa oo waa najaaso. Wiilkana ilaa 2 sano uu gaaro oo uu wax cuno, kaadidiisa waa uu la rusheenaya, biyo baa shab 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 lagu sii mooyaane lama dhaqaaya. Maxay ku kala duwan yihiin? Sababta gabadha wiilka ee gabadha kaadideedana muqallado looga dhigoo loo adkeeye oo najaaso looga dhigoo loo adkeeye, tanna ta wiilkana kaadidiisa mukhafafo looga dhigoo loo fududeeye oo loo sahlay, farqiga u dhexeeya maxay tahay? Allahu aclam, ilaaha yaqaan. Ani kaloo ma arag wax ka hadlay, laakiin culimadu waxay leeyihiin qaarkood gabadha waa fikradoodii, ijtihaadkooda iyo qiyaastooda weeyaan. Gabadha shay najaaso ah baa laga abuuray oo Xaawo, umunaa Xaawo feedheeda oo dhiig leh ee Aadam dhaleen, Nebi Aadam feedhiisa oo dhiig leh yaa umunaa Xaawo laga sameeyey oo laga khalqay, bilaawkii horow yaa laga abuuray. Taas ayaa maaragtay asalkoodii ayaa meel najaaso ah dumarka ay ka soo jeedaan, oo Xaawa dumar ugu horreysa oo Aadam feedhiisa bidix ayaa laga abuuray. Taas ayaa maaragtay kaadideeda loo adkeeyey. Wiilkase wiil waxaa ugu horreeya Aadame caraa laga abuuray iyo biyo ayaa laga abuuray, amaa mini oo daahir ayaa laga abuuray, laakiin Xaawo mini lagama abuuray, dhiig baa laga abuuray, feer oo ya
Dhiiggii daahir waay soomaanaa dhihin soo xagga.
waa yani sida ay leeyihiin yani yaan culimo qaarkood ay qabaan. Qaarna waxay leeyihiin gabadha waa la iska ilaalin karaa, laakiin wiilka la iskama ilaalin kara. Rag iyo dumarka wiilashu way jecel yihiin oo hagbaasiin oo way qaadi hayaan, laakiin gabdhahaasaa looguma degdegi haya. Sidaa daraaddeeda wiilasha maadaama isticmaalkooda, xambaaristooda, qaadistooda uu badan yahay, yaa kaadidooda loo fududeeyo. Waxaa oo dhiseen wax daliil ama waa wax yani ijtihaadi oo qiyaas, gabdhahana saac looma qaado. Qaar waxay leeyihiin maya qodob boodkii saddexaad baa jira, qodob saddexaad oo gabadh wax najaasa ay ku qaangaari oo caado ah oo dhiig ah oo najaasa, wiilkuna wuxuu ku qaangaari wax daahir oo mini. Saasa iye allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Ha, saas ayaa loo kala duwan leeyihiin. Xadatanaa baan leenahay, xadatanaa Mujaahid ibnu Muusa wa Cabaas baa leenahay ibnu Cabdicadiim Alcambariy almacna qaala waxay yidhahdeen xadatanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi, xadatanaa Yaxya ibnu Waliid, xadathanii Muxmed ibnu Khaliifa, xadathanii Abu Sam qaala kuntu waxaana akhdumu nabiya, kii nabiga u khidmay sal allahu alayh wasalam, nabigaan u khidmayn jiray. Fakaana nabigu wuxuu idaa araada markuu doono an yaktasila inuu qabays, qaala wuxuu dhihi jiray, walli, jeedi, qafaaka, qoortaada ii soo jeedi, iga sii jeeso oo qoortaada ii soo dug oo dhabarka ii soo jeedi oo iga sii jeeso, waa qubaysanayaa, xijaabna aad ii noqotin. Walli qafaaka, qoortaada maad igu soo jeedi oo xabadkaaga iga sii jeedi. Oo fa wallii, waa jeedin jiray, qafaaya, qoortaydhaa jeedin jiray, oo fa asturu bihi, saasaa nabiga ku asturi jiray.
Saasaan ku asturi jiray. Fa uutiya baa leedahay bixasan ow Xuseen, amaa Xasan amaa Xuseen baa nabiga loo keenay maalmin maalmaha kamid sal alay wasalam waradia allahu canhuma. Fabaala uu kaajay, amaa Xasan amaa Xuseene, calaa sadri, nabiguu laabta kaga kaajay, nabiguu laabta xabadka kaga kaajay. Faji'tu waan u keenay aqsiluhu inuu iska dhaqay daraaddeed baa maaragtay biyo ugu keenay. Faqaala wuxuu yahay yuqsalu waa la dhaqayaa min bawli ljaariyat, wiilka ma gabar baad moodaysaa, gabdhaha kaadidoodaa la iska dhaqaa. Wa yurashu waa la rusheeyaa, waa la bilbilaa min bawli lqulaam, wiilka kaadidiisa waa uu la bilbilaae lama dhaqa e maxay tii biyo aneene mare wiilka kaadidiisa ka dhaqaneene, ayadoo sidaa aad u xidhantay unbaa kor biyo kaga rusheynaysaa, kaga bilbilaysaa. Qaala Cayaash wuxuu xadathanii Yaxya ibnu Waliid qaala Abu Daawuud wa Abu Zarha qaala Haaruun ibnu Tamiim abi Xasan qaala wuxuu alabwaabu kulluha sawaaun. Asaga wuxuu leeyahy waa fikradiisa, kaadidoo dhammaan oo rag iyo dumar waxay ka imaadaba yar iyo weyn waa isku mid weeyaan ayuu leeyahay, oo wada najaaso waa sidaa sawaab maa waxa daliil oo waa xadiisu saxiix weeyaan. Akhrajahu Nisaa wa Ibnu Maaja ayaa soo saaray xadiiska asaga ayaa soo saaray. Xadathana abnaa Musadad xadathana abaa Yaxya can Abi Caruuba can Qataada can Abi Xarbi ibn Aswad can Abi can Cali radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi yuqsal waa la dhaqayaa min bawliljaariyat, gabadha kaadideeda waa la dhaqayaa, wayundaxu waa la rusheenaya, waa la bilbinayaa min bawlilqulaami, wiilkan yara kaadidiisa hadduu laba sane gaaro waxna uuna cunin, maa lam yadcam intuuna wax cunin. Xadiisku waa mawquuf laakiin waa saxiix weeyaan, Cali wuxuu yahay. Xadathana Ibnu Muhanna xadathana Mucaad ibnu Hishaam xadathanii abi can Qataada can ibni Xarbin ibn Abi Aswad can abihi can Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qaala wuxuu yihi fadakara bimacnaa xadiidkii uu sheegay xadiidka nabiga ka wari, walam yadkur ma sheegin maa lam yadcam, asagu muuna ku darin riwaayadda maaragtay nabigu kuma uuna darin intuuna wax cunin, riwaayaduu nabiga ka wariyey meenu ku jirin maa lam yadcam intuuna wali wax cuno uu gaarin. Zaada wuxuu qaala Qataadata wuxuu yihi haada warkan markii la rusheenaya maa lam yadcam aطacaama intuuna weli wax cunin weeya, hadduu mar cunto uu bilaabo sida gabadha kaadideeda oo kalea loo dhaqo wiilka kaadidiisa. Faidaa dacimaa hadday wax cunaan quslan waaxidan qusilaa waa la dhaqayaa jamiican, hadday wax cunaan maaragtay wiilkii iyo gabadhiiba isku si ayaa loo dhaqayaa, si wada jira yaa kaadidooda loo dhaqaya, maaragtay oo maaragtay isku si ayaa loo dhaqaya. Saasuu Qataada uu leeyahay. Oo Qataada meesha wuxuu milicsanayaa gabadha qudhigeeda haddii wax cunin laba sanana ay gaarin wiilkii inay la xugun tahay, ama may e wiilkuna hadduu wax cuno gabadhu maaragtay eena ee wax cunto maaragtay horay ama ha loo soo dhaqa mayaa loo dhaqine maaragtay isku sibaa loo dhaqahayaa oo waa najaaso weeyaan. Xadiiskaas kana waa xadiis oo maaragtay saxiix wey, Imaamu Tirmidi uu soo saaray weeyaan. Xadathana Cabdullahi ibnu Camrin can ibni Abi Najaax Abu Macmar xadathana Cabdulwaaris can Yunis can Ilxasan can ummihi annaha absara waxay aragtay Ummu Salamata, Ummu Salamay aragtay tasubu lmaa ayad oo biyo shubaysa calaa bowli lquraami, wiilkaadidiisa ayadoo biyo ku shushubaysa ayay korka aragtay. Maalam maaragtay maalam yadcam intuuna wax cunin maadiyana xilliga ayuu ahay intuuna cuno uuna gaarin. Fa idaa dacima waa leene markii maaragtay uu wax cuno qasaladhu way dhaqaysaa, ama qasaladhu way dhaqi jirtay. Wa kaana waxay ahayd taqsilu tii dhaqda bowlaljaariyati, bowlaljaariyati gabadha yar kaadideeda ama waxaa cunto ama yee wax cunine maafiina waa leene way dhaqi jirtay, ama laba sano ha gaar ama yee gaarine gabadha yar kaadideeda way dhaqi jirtay, sida qofka weyn oo kaleeta. Xadiiskaasna waa xadiis oo xasana weeyaan. Baabul ardi waa leeyahay yusiibuha albowl, dhulkii oo kaadi ay gaadho, dhulkii oo lagu kaajo oo kaadi ay gaadho xukunkiisa muxuu yahay? Dhulkiibaa ay kaadi gaadhay, meeshii dhulku ay kaadidu ka gaadhay dhulkaa ma la dhaqayaa mise carradii baa laga xogayaa? Maxaa lagu suubinayaa mise biyaa lagu shubahayaa? Xadatanaa Axmed ibnu Camrin ibnu Sarxin wa ibnu Cabdata fii aakhariina wa hada lafdu waana ibnu Cabdata akhbaranaa Sufyaan can Zuhriyi can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayra ana acraabiya nin oo reer baadiye ah oo reer miyi ah ayaa dakhala almasjida masaajidka nabiga soo galay sala allahu alayh wasalam, walxaa rasuulka ilaahayna sala allahu alayh wasalam jaalisun uu masaajidka dhex fadhiya ayuu nin reer baadiyaha masaajidka soo galay. Fasallaa ninkii uu tukaday markuu soo galay Qaala Ibnu Cabdata wuxuu yihi: ragcatayn, laba rakcadood oo taxiyatu lmasjid amaa sunna ah amaa musaafir buu ahaaya qaasir adimaadna laba rakcadood sunnana way dhici kartaa, faralna way dhici kartaa, laba rakcadood buu tukaday. Uma qaala wuxuu yidhi: Allaahuma Allahyow, irxamnii, Ilaahu ii naxariiso, wa Muxamadan, Muxamedna u naxariiso, ani iyo Nabi Muxamedna, aniga Muxamedna noo wada naxariiso. Walaa tarxam, Ilaahu ha u naxariisanin, macanaa la jirkanaga labadanada, axada, qof kale oo aan labadeenna ahayn Ilaahu ha u naxariisanin, ha u naxariisanin. Faqaala nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: laqad taxajasta, waad xanibtay, waa ishortaagtay, waad mamnuucday, waasican ay raxmatan waasica, naxariista Ilaahay waa waasace, naxariista Ilaahay oo waasaca iyaa ishortaagtay oo iyaa shartay oo iyaa reebtay oo ummadii kale, khalqigii kale aad ka reebtay. Maxaa nicmada Ilaahay, raxmadda Ilaahay labadeenna maxaa noogu koobaysaa niyahow? Uma lam yalbas, muuna sii daahin, ambaara inuu kaajo fii naaxiyati almasjid, masaajidka dhinaciisa, masaajidka dhexdiisa oo gees ah ayuu ku kaajay. Intuu kacay, waa ninkii reer baadiya ah. Fa asraca annaasu, dadkii waa kusoo kala carartamay, ilayhi ninkii ku soo kala ordeen. Fanahaahum nabiyu inay canaantaan ama ay garaacaan ama masaajidka ay ka saaraan ayay maad ugu soo carareen. Fanahaahum nabiyu, nabigaa ka reebo, wuxuu joojiya, ka istaaga, dhaaf, kaadidiisa ha dhammaystee, ha sii wate ka istaaga buu yidhi, ka hara. Fanahaahum nabiyu, nabigaa ka reebay sal Allahu alayh wasalam, dhaafa buu yidhi oo ka celiya. Waqaala wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: inamaa bucistum, waxaan idiin soo saaray oo adduunka la idiin keenay, muyasiriin, dadka inaad u fududeysaan oo diin iyo dacwada inaad u takfiifisaan oo u fududeysaan oo u naxariisataan. Walam tubcatuu, Ilaahay idiinma soo saarin oo ardada idiinma keenin, mucasiriin, dad ilaa xaqa iyo diin inaad ku cuslaysiisaan oo culays uga dhigtaan. Subbuu, shuba, calayhi baanee meeshuu ku kaajin, sajlan, wadaan oo min maa'in, biyo ah, wadaan biyo ah ku roga meeshii ayada ahayd. Oo amaa qaala wuxuu yidhi: danuuban, wadaan, danuuban iyadoo da'da la kor qaba waa wadaan wey, sajdigay isku macno yihiin, qoraal ay ku kala duwan yihiin. Sajdi iyo danuub waa wada wadaan wey oo min maa'in, amaa danuub oo biyo ah maaragtay ku shuba. Danuub iyo sajdi waa wada wadaan weeyaan, qoraal unbay ku kala duwan yihiin. Laakiin dunuub haddii la yidhaha oo daalka la godo waa dembi weeyaan, laakiin danuuban haddii la yidhaha oo la kor dhabo da'da waa wadaan weeyaan, wadaan wey, wadaanta weyn weeyaan oo ceelasha biyaha looga soo darsano. Marka uu sidaa leeyahay ee waxaa leeyahay, ma markuu kaashi ka bacdibaa mise markii horeba ayuu maaragtay nabiga naxariistiisa wixigiisa uu maqlay oo maaragtay dadka kale dhaqankoodii adeegooda xoogaha uu tuumay oo ayuu leeyahay aniga Maxamed uu noo naxariiso, mise waa markay soo weerareen? Marka nabigu wuxuu yihi kaadida meesha uu ku kaajiyo masaajidka dhexdiisa, caradiina hala qodo, wixii meesha ha laga xaaqama dhiine, biyo uu kor kaga gediye, khalaas. Iyo masaajidkuna sibir iyo gogol iyo ma oogina, meel iska bacaad oo carro ah iyo isaga tukan jira nabiga iyo asxaab, oo gogol lama oolin, shamindana ma ahayn. Laakiin kan oo kaleetna in la dhaqay noqonaysaa oo caadi loo dhaqo oo maaragtay meesha laga tirtiro ayaa noqonaysaa, ilaa waa sibsib weeyaan oo waa dhagax ama gogol oo kaarbed baa yaal, waa inaa si fiican looga dhuuqaa oo looga waxeeyaa. Laakiin meeshaasu bacaad bay ahayd, carrada iyaa biyahan baa kor looga gedinayaa. Marka nabigu muxuu u sameeyey? Waxaa leeyahay laba sababood buu u sameeyaa la leeyahay. Kow, haddii lagu soo ordo wuu istaagaya, hadda najaasada hal meeloo loogu toosee leedahay, masaajidka oo dhan buu wada gaarsiinayaa, oo meelo badan buu maa dhiso oo caleeho kaadidii ka daadaadin, ama isagiibaa isnajaaseynaya, ama kaadidaa lagu bargooye kelyaha iyo wixiga ayay daamaj iyo dhaawac gaarsiinaysaa, oo naxariistaa daraaddeed uu u naxariisanhayaa maaragtay. Ilaa masaajidka waxaa xurmada qofka muslimka ee wixiga ayaa ka weyn. Saasuu iyuu kaga celiyey bani aadamkana haddii naxariis la tuso. Xadiiskaana Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nisaai yaa soo saaray oo waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Marka xadiiska maxaa loo daliishanaya? Meeshii maaragtay aroona oo dhulka ayada haddii kaadi ee gaadho, waxba si kale lama dhaqay, caradiida lama fujinaye, biyo baa uu maaragtay lagu butaaci oo biyo baa uu lagu daadaya oo lagu shubeeya, sidaasay qaar ku noqonaysa. Qaar waxay leeyihiin haddee meel qoraxdaaba qallajinayso iyay leeyihiin. Xadaثna baa leeda Muusa ibnu Ismaaciil, xadaثna Jariir yacni ibn Abi Xaazim, qaala samictu Cabdimalik yacni ibnu Cumeer yuxadiثu can Cabdillahi ibnu Macqal ibnu Muqarin qaala wuxuu sallaa acraabiyun, nin reer baadiye baa yaa maca nabiy, nabiga salaad la tukaday, nin oo reer baadiye ah ayaa nabiga salaad la tukaday. Bihada alqisati, qisada ayada weeye oo kusan. Qaala fiihi wuxuu yiri, wa qaala wuxuu yani annabi sal allahu alayh wasalam: khuduu, qaada, maa baala baa calayhi, wixii uu ku kaajo oo min aturaabi, caradii ah, maadnay ka dara oo ka qaaday intay kaadidiisu ay gaadhay.
Dara oo maaragtay ka qaada carradii, fa alquuhu waa leenahay oo bannaanka ku daadiya, wa ariiquu gediya calaa makaani meeshuu ku kaajayna maa'an biyo ku gediya. Qaala Abu Daawuud wahuwa mursalun ibnu Macqal baa leenahay, lam yudrik nabiy. Ninkan xadiidka warinaya iyo nabigu isma soo gaarin. Nin aana nabiga arag oo aan la kulmin yaa xadiidka nabiga ka warinaya. Xadiidku sidaa daraaddeed maaragtay waxbaa soo gaarahaya, laakiin shawaahid buu leeyahay xadiidku waa xasan baa leedahay. Maaragtay Albaani Abi Daawuud iyo xasan bay ka dhigeen darajadiisa oo maaragtay waa sax. Wuxuu leeyahay riwaayaddan, wuxuu leeyahay meeshii uu ku kaajay badeel iyo waxaa looga dara carradii intay kaadidu ee gaadhay oo bannaanka ha lagu seedho, meeshiina haddana biyo ha lagu bilbilo oo biyaha lagu gediyo, saasay daahir uu ku noqonayaa meesha ayada ahayd. Baabu fii tuhuuri waa leel ardi idaa yabasan, waa arladii oo najaasadu gaadhay, haddii qallasho ama dabeel ee marto ama ee engegto ee maaragtay taasaa yaa daahir ka dhigayso oo maaragtay yaa waxeenayso. Xadatanaa Axmed ibnu Saalix, xadatanaa Cabdullaahi ibnu Wahab, akhbaranii baa leenahay Yuunus can ibni Hishaam, xadaanii waa leenahay waxaa ii warramay Xamsatu waa leenahay ibni Cabdillaahi ibni Cumara, qaala wuxuu yihi, qaala ibnu Cumar wuxuu kuntu waxaana abiitu kii seexdo oo seexdo oo hoy ka dhigtaan ahaa filmasjidi masaajidka nabiga fii cahdi rasuulka ilaahi waqtigiisa, meel kale uma hoyan jirin, masaajidkaan iska dhex seexan jiray sal allahu calayh wasalam. Wa kuntu waxaan ahaa fatan wiil yar oo dhallinyaro aba ahaa, shaaban oo dhallinyaro, casban oo doob ah, casban oo doob ah. Casbigu waa doobnimo. Wa kaanat ilkilaabu eeyuhu waxay ahaayeen tabuuru tii kaajo oo wa tuqbilu soo aado markay kaadiso kabacdi oo bannaanka ay ku kaadisay, eeyuhu ay bannaanka ku kaajaan ayay masaajidka soo geli jireen. Wa tudbiru marna way ka sii dareeri jireen, marna way soo geli jireen fi lmasjidi masaajidka. Falam yakuunuu ma ahayn asxaabtu waa leed amaa dadku yarushuuna kuway rusheeya shay-an shay oo min daalika. Xadiidkana Bukhaari waa soo saaray, waa saxiix. Eeyuhu ayagoo bannaanka ku soo kaaje iyo masaajidka soo geli jireen, haddana ka sii dareeri jireen, albaabka kale ka sii bixi jireen. Meeshii ay mareen ama meeshay ku kaajeen, qaara waxay leeyihin tabuuruda masaajidka dhexdiisay ku kaadin jireen, bannaankaba ma ah. Meeshii ay ku kaadiyeen lama dhaqi jirin oo masaajidka dhexdeeda eeyaha kaadidooda lama dhaqi jirin. Way soo geli jireen, way ka sii dareeri jireen, mar way soo geli jireen, mar way ka sii bixi jireen, wayna kaadin jireen, ma la dhaqan jirin. Culimo qaarkood waxay leeyihin may kaadidu bannaankay ahayd oo bannaanka eeyuhu ku soo kaadiyeen mooye, masaajidka gudihiisa kuma kaaji oo kuma kaadinin ee cagtuun bay mariyeen, sidaa daraaddeed lama dhaqan jirin ayay leeyihiin. Alcilmu cinda Allaahi, laakiin daahirka waxaad moodaa amaa bannaanka ku kaadiyeen amaa wixii inaana maaragtay aanan la dhaqan jirin oo biyana aan lagu rusheen jirin ee maaragtay oo aan la dhaqan jirin. Taa marka waxaa laga qaadanaya oo laga faa'iidaysanayaa kaadida eeyaha iyo raadkoodii iyo inayna maaragtay najaaso eena ahayn, eena najaaso eena ahayn. Culama qaarkood daliishanaya xadiidka daahirkiisa sida ka muuqatay hala dhaqa ila meesha kuma qorne. Qaarna waxay leeyihiin maye, maadaama masaajid uu khafiif u ahaa oo dabeeshii qoraxdii ay soo galayaan, kaadidoodii waxaasoo dhan waxaa qallajinhayay qoraxda iyo dabeeshaas, saasay daahir ay ku noqonayeen. Saasay qaarkoodna ay ku ta'wiilinayaan oo waxay allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Nin aad tiraahidbo maaragtay xadiidku waa saxiix weeyaan oo Bukhaari iyo ayaa soo saaray oo waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu waa lee fi ladaa yusiibu leyla, dhibka iyo wasaqda iyo najaasada oo soo gaarahaya marada faraqayna jalaabiibta ee dumarku ay qabaan, ilaa rag looma ogola qamiiskiisu iyo macawistiisu iyo sarwaalkiisu anqowga inuu hoos uu ka mara. Nabigu muxuu yidhi? Maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar. Anqowga wixii hoos ka mara halkaa kuusan, qamiis ahaya, sarwaal ahaya, macawis ahaya, intaa sababteedu naar ku muteysana cadaab ku galahaya. Xadiidkana waxaa inkastoo sanadkiisa la duro qofka yacni go'iisa, qamiiskiisa ama macawistiisa dheeraysa salaadiisa inaana la aqbalayn oo Ilaahay uuna aqbalayn. Xadiidka waa laakiin saxiix baa jira. Saddexda Ilaahay uuna il naxariisa uu ku fiirinayn waxaa ka mid a qofka macawiskiisa ama qamiiskiisa ama sarwaalkiisa dheeraysta oo anqowka hoos ka mariyay, Ilaahay il naxariisa qiyaamaha kuma fiirinaya. Kaas waa saxiix wey xadiidkaas, in la iska ilaaliya weeyaan. Marka dumarka wey oo dhulka ku jiida, dumarka ciribtooda in la arka ma waa inay dhulka ku jiidaan. Xadatanaa waa leenahay Cabdullaahi ibnu Maslama can Maalik can Muxamed ibnu Camaar ibnu Camrin ibnu Xasmin, maaragtay ibnu Xasmin Can Muxamed ibni Ibraahim can Ummi Waladin maadoo liIbraahim, Ummu Walad waa addoon uu ilma ka dhalay wey oo liIbraahim u sugnaad, Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Coof, annahaa ayadu sa'alad Ummu Salamata, Ummu Salama waxay su'aashay maaragtay radia allaahu canha, Ummu Salamadaasoo zawji nabiy, nabiga xilihiisa xaaskiisa ahayd, zawjadiisa ahayd, radia allahu sala allahu calayh wasalam wa radia allahu canha. Faqaalad waxay tidhi: innii anigu imra'atun haweeney baan ahay, uqiila waan dheeraystaa daylii faraqayga, jalaabiibta aan xirnay amaa shukada amaa baatiga angashada aan xirnahay waan dheeraystaa. Wa amshii waa soconaya fi lmakaani alqadir, meel oo najaaso oo qurun ah ayaan dhex maraa intaan dheeraysto. Ee bal ka waran Umu Salamoy alaa nabiga xaaskiisa. Faqaala Umu Salamata waxay tihi: qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: yutahiru waxaa nadiifinaya maa bacdahu, meeshii qoyaanka iyo najaasada iyo wasaqda laheyd oo maradeeda jalaabiibteeda ee dhex marisay oo ay ku jiitay waxaa ka dahiray meesha dambee qallalan ee daahirka ah ayaa xoqayso oo wixii soo raacay ayaa ka dahirayso. Dhaqitaan kale uma baahno, dhaqitaan kale ma u baahna. Ladiin waa yusri, annagaa culays isaga dhigayna. Faqaala Umu Salamata waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu yidhi, hadda kahor markii su'aasha la weydiiyey sal allahu alayh wasalam, yutahiruhu maradaa faraqeeda meesha qoyaanka ee najaasadii qoyaankii wasaqda leh lala dhex maray oo qoyaankii uu soo raacay, yaa yutahiru waxaa nadiifinaya oo dahiraya maa bacdahu, makaanka ka dambeeyo oo daahirka oo engegan ayaa dahirahayo. Uma baahno in la iska furo oo la dhaqo, maaragtay ma u baahno. Saas weeyaan, ma u baahno yiri nabigu sal allahu alayh wasalam. Xadiidkaasigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo maanta Imaamu Tirmidi uu soo saaray weeyaan. Xadaثana Cabdullaahi ibnu Muxamed Annufayliyi wa Axmed ibnu Yuunus qaala xadaثana Zuhayr xadaثana Cabdullaahi ibnu Ciisa can Muusa ibni Cabdillaahi ibni Yaziid can imra'atin oo min Bani Cabdi Ashhal qaala waxay tihi: qultu waxaa yaa rasuul allow, ina lanaa annaga waxaa noo sugnaaday dariiqan dhabo jid surin waddo ayaa noo sugnaaday ila almasjidi masaajidkaan u aadno aan ku aadno, mutinatin oo qurb badan oo wasaq badan ayaa noo sugnaaday oo aan sii marno markaa masaajidka aadayno. Fa kayfa nafcalu, maxaanu ku samaynaa idaa mutirnaa, markuu weliba roobku da uu sii daran yahay, waa meel wasaq badan oo wasaq ee ku aruurta ayaa sii dhex marnaa maxaa naga gudboon, maxaanu samaynaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: alaysa miyaana ahayn bacdahaa meeshaa wasaqda iyo qashin uu ku aruuray oo aad dhex maraysaan, miyaana ahayn bacdahaa gadaasheeda dariiqun dariiq hiya ayadoo atyaabu minha, meeshii qoyaneed ee wasaqda aad dhex qaateen meel ka nadiifsan oo ma sii maraysaan oo uma gudbaysaan. Qaala waxay dhahay: qultu waxaan idhi: balaa, nacam haa. Qaala wuxuu: fa haadii bi haadii, tan ayaa taa u tahay meeshii qoyaanka ee wasaqda ee qashinka ee aad maradiina la dhex marteen oo qoyaanka iyo wasaqda iyo qashinka uu idinka soo raacay, waxaa bedelkeeda meesha kale ee engegan ee qallalan ayaa nadiifinayso. Uma baahnidin hoolkan iyo dhaqitaankan iyo wax kale ma u baahnidin. Saas weeyaan, saas weeyaan, saasay daahir ku noqotay buu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Xadiiskaas kale waa xadiis oo saxiix oo Ibnu Maaja uu soo saaray weeyaan. Marka diintu yusr wey, annagaa culays isaga dhigayna mooyaane, ina diina yusr weeyaan. Waa fudeed wey, waa naloo fududeeye, waa naloo fududeeyey. Xadaثana baa leene Axmed baan ibnu Ibraahim xadathanii Moxamed ibnu Kathiir yani wa Asancaaniyu can Alawsaaciyi can Ibraahim ibn Cajlaan can Saciid ibn Abi Saciid can abiihi can Abi Hurayra can Nabi sal alay wasalam bimacnaa xadiiska hore, xadiis la macna. Qaala wuxuu ihi: idaa waqiya hadduu ku istaago oo uu ku joogsado qofku ale aladaa meel wasaq oo uskas oo washaqa biqufeeyi kobihiisa buudka ah iyo kobihiisa uu kula istaago, fa tahuurumaa kobaha waxaa tahiraya atturaabu, biyo laguma dhaqaayo caradaa iyaa tahirayso, caradaa nadiifinaysa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam masaajidka markaad soo galaysaa, xadiis kale oo saxiixa, kobihiina fiiriya, hoos ka fiiriya, haddaad wax ku aragtaan dhulka ku xolo oo dhulka ku riga oo dhulka marmariya, saa ugu jijibiya dhulka, kaasaa ayaa nadiifinaya. Ma u baahan. Haddana waxaa leeyahay masquushaad kobaha la gashay, kobii aad masquush kala soo baxday ama aad bannaankaa kuga socotay yaad masaajidka la soo galaysaa. Waa faham xumi iyo diintii kii bartayna ma ku dhaqmayo, ma baraatis. Waxaad markii lagu dhaqma ayaa xaqiiqada la fahmahayaa. Haddaanan ku dhaqmayn oo marartu laa adri, kaas waxba weeyaan, wax faa'iido ee leena ma jirto. Kun kitaab haddii la akhriso oo lagu dhaqmaynin waxba lagama fahmahayo, nafcina malaha. Qaala wuxuu idaa waqiya adaa Qofku hadduu ku istaaga biqufayhi buudadkiisa iyo kobaa uu gashaye, fatahuuruhumaa meel wasaq oo adaa hadduu ugu istaago, fatahuuruhumaa dahiritaankoodu aturaabu carrada weeyaan, carradaa dahirayo. Waxadiisu xasan. Xadaanaa Maxmuud baa leedahay ibnu Khaalid, xadaanaa Muxamed maaragtay yani waana ibnu Caa'id, xadaanii Yaxya ibnu Xamza can Awsaaciy can Muxamed ibni Waliid akhbaranii waana eylan Saciid baa leedahay ibnu Abi Saciid can Qacqac ibnu Xakiim can Caaishata can Rasul sal ly slam bimacnaa xadiidkaas hore, xadiis la macnaa ayay Caaishana iyo welisoo isku macno weeyaan. Marka wax loo soo celiya male, kii hore muyuu la macno yahay. Alicaadatu waa leedahay min anajaasati, najaasa wa takuunu waa leedahay fi thoobi waa leedahay. Maxaa ku idhaaye oo la soo celiya waa leedahay maradii oy ahaanayso najaasa ee ahaanaysa waa leedahay. Alicaadatu waa leedahay min anajaasati, maradaadii oo najaasa aad ku aragto oo salaadii loo soo celinaya, mala soo celinaya mise lama soo celinaya? Ayadoo najaasa leh haddaan maradaadii aad ku tukatay salaad, mala soo celinaya mise lama soo celinaya? Sharcigu muxuu ka qabaa? Mala soo celinayaa mise lama soo celinayo? Sharcigu muxuu ka qabaa? Xadaanaa baa le Muxamed ibnu Yaxya ibnu Faris, xadaanii Abu Macmar, xadaanaa Cabdulwaaris, xadaanaa waa leenahay Umu Yuunus binti Shadaad qaala waxay xadaanii waa leenahay maadnen Xamaam Umu Jaxdarin alcaamiriy annaha sa'alat Caaisha, Caaisha ayaa su'aashay can damilxayli dhiigga maalnay wixigiisa waa leedahay xeelka dhiiggiisa yusiibu gaarhayo athooba marada gaarhay. Faqaala ka waran bay tiri Caaisha. Faqaalat Caaisha waxay tiri kuntu waxaan ahaa maca rasuul rasuulka Ilaahi maciisa sala Allahu calayh wasalam, wa calaynaa dushanadana aniga rasuulkaba waxaa wada huwaneen shicaarunaa hoos xirkanagii, maradii jirkayga ku dheganeed oo cawrada iyo jirkeed iyo meel kasta wax kale ayna ka hooseynin oo aan xiran hayay, anoo xiran ayaa wada huwan jiray oo hoos ka wada gali jiray. Wa calaynaa dushanada annagiyo rasuulkaba shicaarunaa hoos xirkanagii maaragtay haddaan dumar ka nahay aan xiran nahay ayuu nala huwan jiray oo nala isticmaali jiray. Waqad alqaynaa waanu saari jiray fowqahu nabiga korkiisa waa leedahay kisaa'an go' ayaanu saari jiray. Daciif weeye sida baabu lbusaaqa waa leedahay yusiibu thawba canquufta oo gaarayso maaragtay marada, marada gaaraysa, canquufta oo marada gaaraysa. Xadaanaa Muusa waana ibnu Ismaaciil, xadaanaa Xamaad, akhbaranaa Thaabit Albunaniy can Abi Nadrata waa leedahay Abi Nadra qaala wuxuu yihi basaqa rasuulka Ilaahi ayaa tufay sala Allahu calayh wasalam fii thawbii maradiisuu ku tufay, canquuf ayuu ku tufay, waxaka uuna xogay bacdahu bibacdi, meeshii uu ku tufay maradii uu saa isugu laabo, saa isugu jijibiyey oo saa isu marmariyey. Biyo iyo waxba kuma dhaqine, maradiis intuu saa ugu tufay canquufta saa ugu tufay unbuu saa isugu jijibiyey oo saa isu marmariyey oo isku jijibiyey. Sidii maarata canquufta marka waa mustaqdar mooyaane najaasa moo dhaqitaan xaakada iyo canquufta iyo diifka iyo ma u baahno. Fii thawbin baa leedahay maradiis ayuu saa isugu xoqay, xaq ugu xoqay bacdahu calaa bacd intuu isku laabay ayuu saa isugu jijibiyey. Xadiiskaasna waa xasan weeyaan. Xadaanaa Muusa baa leedahay ibnu Ismaaciil qaala xadaanaa Xamaad can Xumayd can Anas can Nabi sal alay wasalam bimithli baa leedahay xadiiskaasoo kale ayuu wariyey. Subxaanaka Allah wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.